Last year xataa waa isla joogna mogta, qolkayga ii imaan jirtee Queen.
Arrintaa waa adag.
Kasta way dhihi jirta last year wallaahi Daahir waa tanaa daaqaday saaran tahay.
Ciyaarta boodka waxay ugu falay ciyaarta boodka waxay tagaysaa dil dareensi boodka.
Queen.
Ma dhihi kare ma xasuusataa last year?
Waddanay ku dacweyso.
Kol hore xitaa inaa ka hadlaara waa ogad inaa kula soo carara aniga.
Waa ogaa. Yeah, I know, last year wallahi Daahir inay ka hadashay.
Adeer hadda wuxuu malaynayaa naago badanaa been u keenay, laakiin midaan waxay waa mid oo gaal iyo muslim uu ogyahay, ma garatay adeero? Ani ninkaa ii galan ama kaan inaa la siyaadashid waxaa waaye ma qurux badno, laakiin dhib mana.
Absolutely.
Laakiin right of reply an dhexdhexaad Ani dhexdhexaad ahay.
La hadal adeer, la hadal. La hadal.
Hadda waa sugoyaa.
Markaa hadashid hadal
Qoraalku wuxuu sheegi doonaa inuu ku ogolyahay meel ka
Ha soo koro Halkan ha soo koro, halkan ha soo koro.
Hadda waa hadli kartaa.
Ninkaas faa'iido malaha adeer, anoo ina adeertiisa oo cunug yar uu saa ii gala waxba Maaragtaa ka dhex raadinayna wax ku dhex jiraan, waxba kuma dhex jiraan ninkan.
Haye. Warka dhamayso. Warka dhamayso, ani dhexdhexaada ka ahaa arrintaa, dhexdhexaad aniga ahaa ugu mar kastaba.
Adeer, inaa ii daysin oo ficnaan leedahay, iska hadla maanta dhan.
Haye.
Haddaa waqti ii haynin waxaa waa iska kay tuur.
Ay, meeqa daqiiqa ku siiyaa? May kuma tuuraya, meeqa daqiiqa ku siiyaa? 30 daqiiqo.
Adeer, qisadeeda qiso dheer waaye oo gaal iyo muslim uu ogyahay.
Hadda meeqa daqiiqa
Waxaa waaye 2018kii ilaa 2025 waxaas dhan aan rabaa inaan ka hadlo.
Hadda meeqa daqiiqa ku siiyaa? Hadda meeqa daqiiqa artaa?
Weliba waa kuusoo gagaabinaa si fiicana, weliba ma inaa i fahansii darteeda waxaa hadda u marmari waaya laakiin
Hour c, one hour c.
Maya, 30 daqiiqo, 30 daqiiqo, 30 minutes soco.
Waa 30 daqiiqo waxba maahane, one hour c, Daahiro.
No, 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 fiiri, waxaa la rabaa hadalka pointiu le mogto, pointiyo soo koob.
Because one hour, one hour waxaan kuu leeyahay mataqaanaa, wax yar kadib ba ilmihiyaa ka dhex gelaya, no, so 30 minute ma ku filnaanayso. Part two ka dhiga ee mii maqlaysaa kuwiine? Maanta oo keliya ma ahan, qayb maanta noo sheeg, beri qayb kale, musalsalba ka dhigba.
Haye waay, haddaba iska dega Queen soy soy ka waran.
Maya, hadda hadegina noo wad sheekadu, waa igu socotaa aniga wallaahi ya.
30 daqiiqa ku siiyey, ku nafis, wax arta sheeg.
Wado.
Ku soco, sii daa, wado.
Su'aalaan kuula soo laabanaya, sababta boring bay noqonaya haddii 30 daqiiqo.
Adeer, adeer, wallahi inay boring ahayn, qofka boring ku dareemaya iska taga, because waxaan waaye history waaye oo true ah.
Soco waaye, muda ku gala soco, muda ku gala soco, hadal.
Daahir oo ii kaadi, Daahir oo ii kaadi, wax yar ii kaadi.
Adeer, ku darsa ilmaha haystaa ayaa mar walba iga soo dhexgalgalooya.
U kaadi. Queen.
No, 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 Mute gal, mute gal, mute gal, Daahir.
Queenay. Queen. Queenay, nus saaca lagu siinayaa hadda.
Mute-ka gal, ku soco kuwiine, hadal. Sadow sugde, gabadha ha noo hadashee.
Ma hadhow hadla, hadhow hadla.
Maya, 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 waa lagu maqlaa, sii daa abaa, waa mute-ka lagu gala, Daahirna waa wuuna fasaxay, sii daa.
Hayo, hadhow aan bixinayso bis. Ha, one minute bis. Adeer wuu baxaa umaleeyaa.
Ku maqlaa, dhaguhu ugu jiraa, wuu ku maqlaa, shaaxu doontay.
Wuu ku maqlaa ee wado.
Bes kuweyne, ninkii markay hooyadiis imaaday kiisaa nagu furmay. Kiiskii waxaa waaye heer waxaa la gaaray inay hooyadiis iyo walaalihiis hooyadiis iyo asaga ay go'aan ii gaaraan ilmaha.
Maalinteyda ii qabaa war macaan waxbaan xasuustay.
Bis waxaa dhacday kuwiine, waxaa dhacday inaa marka oo gabadheyda ay jabto oo kiis nagu furmay, booliiska ay xitaa ay dhaheen cunugta xitaa keligaa banaanka ma aadin karta lagu dhahay. Waxaa dhacday inay go'aan ii gaaraan hooyadiis iyo asaga. Waxay i dhaheen tigidaa kuu jaraynaa, Adisaabaa kaa tuuraynaa, haddii kale cunugta waa lagaa qaadanaa. Kuwiina muudka soo baxal mar iga Koobi.
Labaad. Shirqool labaad, shirqool labaad.
Iga koobi hal mar muudka ka baxay bes.
Kaasha habar maa ka koobis mid wiilka ilmahaagoo kale ii joog.
May dee qoftaan ayadaa fadhi moogtaa Marna way iska kibrinaysaa, marna waxay leedahay haliiga aamuso, marna haliiga koobiye ku haysaa moogta.
Maya. Waa sax. Haye marka.
Natasha, adiga ma kuwa kale waxaa waaye oo iga soo dhexgalay sida qaldan.
Wada habar
Ayaa kiiska hadda Part three aan galna, ku soco.
Kaa koobinaysaa.
Haye.
Haye Habar macaan, soo wad islaanta ilmihi sababo.
Bes. Hey, what are you doing?
Xaalad adagay ku jirtaa, dhaafa.
May, gabadhan waxa waa qisada last year ii imaan jirtay, kasta waxay dhihi jirtay qisadeeda inaan ka hadlaan rabaa, qisaa ku dhacday.
Dareema waa dareema.
Way noo sheekeyn jirtay. Ah,
Hooyo yar waaye oo dhalinyaro Ah.
wallaahi bilaahi tallahi. Niyo qof waa na hooyo adag waayo, haddee waxaa soo dhibayba soo martay kasoo dhex baxday, hooyo adag waayo, maasha Allah.
Aada u weyn, aada u weyn. Ilaahay u gargaaro. Haye habari macaan, soo daa.
Waxaa lagu yidhi ilmaha lagaa qaadanaya, Africa lagaa tuuraya, haye.
Wiina waxaa liigu dhahay cunugta waa lagaa qaadanaya. Booliiska waxay dhaheen, uu dhahay asaa luuqada garanaya moogta, wuxuu dhahay cunugta waan kaa qaadanayna ay dhaheen, anina waxba igama gelin, uu dhahay waqti walbaa dhali karaa, laakiin qofka waalana oo hooye waa adigu, dhahay haddaa u baahanta inaan xal kuu keeno waxaa waaye inaan Adisaaba kaa tuuro oon tigid kuu jaro si qarsooni elboorka a kuu geliyo.
Haye.
Bes.
Kow.
Aniga anisaa ku imaadaa ogaay, waxaan ku dhahay may, macquul maanaa ku dhahay inaa aniga aan baxa. Marka gabadhii aniga gabadhii saaxiibadeeda ma jarta kaa la hadlaya, waxay ugu dhahaysa qadra ka yeelin, ma bixi kartid, saa ku imaada waa ogeed, haddana qorshe beenaa lagu degaa, cunugtan wax kaa qaadanaa malaanay tiri. Cunug yar oo xataa luuqada aa garanaynin xitaa waxaa dhihi kartaa ay tiri inaa asaga uu dilay, xitaa waa sheegi kartaa, wax kaa qaadanaa cunugta malaha. Bes cunugta kiiskeedi waa dhammaaday, way iska kee cafiyeen, kiisay igu waayeen. Bes aniga sidaa ku noolaay. Cuniga kalaa dhalay. Cuniga kale markaan dhalay oo maaragtay xaaladda ay safe ay tahay, ay fiican tahay, gaalada faraha iga qaadeen. Markay faraha iga qaadeen, gurigii gabadh cuniga aan ku dhalay, cuniga labaad way iga soo raray, guri kale uu isoo dejiyey. Guriga kale sabab uu iisoo dejinaya marka waxbaa soo socda. Guriga kale uu isoo dejiyey. Markuu guriga kale isoo dejiyey, barafaa socda, -40 waa banaanka. Bis markuu guriga isoo dejiyey, guri oo super Walmart iyo wax lagu adeegto oo adeegi dhan uu kasoo horjeedo dhan uu idejiyey. Markuu idejiyey wuu iska baxayba, habeen madooba uu dhuuntayba.
Fakata.
Kow.
Ninkiiba aniga guriga isoo dejiyo labada cisho aad deganahayba oo cunug tiirteedna hadda kiiskeeda naga dhammaaday, kii yarayna umul aan nahay, barafkana banaanka -40 marooyo, waaba dhuuntayba. Naagti uu kow soo mehersanaya in adeerkay uu siinaya uu u laabta.
Adkaata. Afriku aaday.
Afriku aad, Afriku ka dhacay.
Haye.
Afrika markuu ka dhacaa, meesha uu isoo dejiyo wax qaraabo iyo ehel iyo wax maaragtay aa garanaya ma joogaan.
Waa garta.
Bis aniga gurigii aan maaragtay aan ku dhex noo, habeenkii uu baxaya, habeenkii aan ani asaga isla hadlaynay, wuxuu ku jira skipta dhishtu ku jira, aroortiin waaba sii baxayba, toronuu kasii baxayba.
Cunugii saddexaad uurkiisa maa leedahay mise waa dhashay?
Maya, waa cunugii labaad, umushiisaan ku jiraa. Gurigii aan ku umul wuu iga soo raray, gurigii kale uu isoo deji oo adeegii iyo wax dhan ay maaragtay u dhawaayaan, halkaas uu isoo deji. Wuxuu leeyahay "Ah, iska soo adeegata meeshaan ha aada."
Waayo.
Bis gurigii markaan degnaayay, aboohelo waa iska baxay. Subaxdii waadig markuu ii bari waa aamina waay, waama wacay, telefoonka waa xirtay, waa dansaday, waa wacay, waa wacay, nag telefoon ma qabanayo. Aabiisaa wacay, waxaan ku dhahay adeer, ninkii telefoonka ma iga qabanayo, maxaa qaldan? Wuxuu igu dhahay ma garanaayo, annaga xitaa saasuu telefoonka nooga xirtay, waxa ma garanayo wax qaldan, ma ay wax ku dhaceen, waa isla ogin inuu baxayba.
Kow.
Bes anigii maalintii waqtigii aan qaatay, gabaraan la hadlo oo idmatoon aan ka bartay oo maaragtay qaraabo aan ka bartaa isla hadal. Waxaan ku dhahay abaay, ninkii xalas u baxay, waan ku dhahay ilaa haddana ma hayo. Bes waxay igu tiri abaay haddee ma aqaana igu tiri. Ninka maalinta labaad, maalinta saddexaad, maalinta afraad liiga soo sheegay inuu Adisaaba joogaba, naagtiisa ula baashaalooyaba. Adeegii xitaa wax iisoo qabanaa malaha, adeegii xitaa wax iisoo qabanaya malaha. Cunug dhinacna waa hayaa, umulkan kalena waa yartoo 9 bilood ay jirtaa.
Haye.
Bes markii gabadhii waxay tiri walaalay anaa ku caawinaa, dhib ma laha, bal caanihii wixii anaa cunugta kuusoo qaqabanaa. Bis ninkii guriga uu isoo dejiba waaba ka cararayba. Aniga labadeeda cunugaan la fakada, waxaan ku yidhi meeshaan uu kusoo deji oo cidlada oo cidnana kuu dhaweyna, gaajo kugu ugu dhimanayna, ka carar.
Dhibaato badana. Bismillaahi raxmaan raxiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Bismillaahi raxmaan raxiim.
War gabadha hoog iyo dhib ku dhaca badana.
War waxaanoo kale lama arkinoo lama maqlin.
Bis aniga guriga waan ka cararay, labadeeda cunugaa ka xeystay, gabadhi gurigeedaan u cararay, dowladdaa wacday. Waxaan ku dhahay ninkii waa iga dhuuntaa ku dhahay, markaan u umulay oo maaragtay guri meeshaan uu soo dejiyey, waa iga dhuuntaa ku dhahay, waa iga cararay, waxaa waaye mana haystaa ku dhahay caawitaan, mana haysti lacag, maaragtay xaaladaasna waa haysataa. Saasuu ogaada, waa isdiiwaangeli, dowladdaa u sheegay, lacagay iisoo direen, gurigaa la ii kireeyay. Gabadhii agteeda ee gabadhii oo isoo kaxaysanaysay gurigeeda guri kamidaa la ii kireeyay oo laba qol ah.
Maasha Allah.
Gabadhii marka umashi iga saartay, markay umashi iga saartay oo cunugayga xoogo ii waweynaaday oo hal sano uu gaaray cunugii, oo gabadhaydana iyadana hal sano iyo bilooyin ay gaartay oo meesha ku noolaa, ninka muu soo laabta.
Haye.
Wuu soo laabtay. Markuu soo laabtay ehelka xitaa lama hadlayo, ma dhahayo xitaa gabadha waan xumeeyey, war ehelow ii soo celiyey xitaa ma dhahayo. Aabihiisaa Winnipeg ka imaaday, Edmonton uu imaaday. Markuu Edmonton imaaday, gartii uu gala haddana wuxuu yidhi adeerow, Xaal qaada, raalli ahaa. Ninkan waxaa waaye nin si kale waaye, asagaaba xanuunsan, ilmaha yararka aabba la'aan ha dhigin, ninka u soo celi.
Waa kow.
Bis gabadhii xitaa waxay tiri macquul see ku noqonaysaa ninka adoo shalay umul eh oo barafka xaaladda ogtaa intuu meeshaas jooji kaaga dhaqaaji hadalkiisa adogaana yeelin faraha ka qaadana hadda meeshii meel ku xunu kaaga dhaqaajinaa.
Waaya.
Bis anigi waxaa waa ka diiday. Odayaal kale soo kaxaysta, odayaal oo ani cidahayni iyo kuwo kale oo culamo soo kaxaysta, gurigaa liisoo dhex fadhiistay, faataxaa la marmaray, waa waxbaa lii aqriyey, waa ka diiday. Markay tagaana haye dheh, waa wacay, waxaan dhahay haye waa ninkii soo celiya. Markay nimankay ka tageen Markay ila joogeenna waa diidaya.
Haatan.
Markay saa iiga tageen oo guryahooda kala aadeen habeenkii maa waca adeer diyaaraa waa ninka beri iisoo xareeya.
Waaya.
Bes gabadhi xitaa waa yaabtay, gabadhi oo abaalka oga ii gashay xitaa Gabadhi abaalka ii gashay xitaa, gabadhi xitaa abaalka ii gashay oo guriga iga soo kaxaysay oo agteeda isoo dejisay oo juhdiga farada badneed iyo ilmahayga saa u wadwaday oo caanaha wax walba iigu qabanaysay xitaa waxaa waaba caayba.
Taagayba.
Guriga ani magacayga lagu qoray xitaa habeen mada waa kasoo cararay. Guriga asiga magaciisa ku qornaa liigu soo celi, guriga magacayga ku qornaayna waa kasoo dhaqaaji.
Adkaata.
Bes markaa guriga igu soo ceshtay oo guriga i keensaday, wax yaruu ila joogjoogay cabaara, haddana ila joogjoogay, haddana cunuga saddexaad maa uur yeesha.
Yeelatay.
Cunuga saddexaad markaa uurkiisa yeesha wuxuu i dhahay nahay Edmonton maba rabnaba, aa u goyna camal, aa Ontario u guurna.
Waaya.
Ontario ma u guureynaa? Haa. Gabadhii ani i wanaajisana balooga dhab ku siiyey, waaba baloogan tahayba.
Waaya.
Bes abaweelooga wuxuu yidhi aan baxna, aan baxna miya? Haa, Edmonton dhan ma fiicna soo ma aha. Ani hadalkiisa bis ma hadal kale maba qaadanayo, cid kale aan la hadla mala. Markaa kusoo laabtay cidna lama hadlaba. Bis markii uu igu yiri tigiduu noo soo jaro, Ontario iga soo raray, uuraan le bila bila uurka waxaa waa hal bil bis waayo uurkeyga.
Ontario intuu kaa soo dejiyey marka?
Wallaahi kuwiinay maba xasuustaba, qof waxaan ahayba si kale oo maaragtay hooyada xitaa
Haa, ma Ethiopia sixirkaaga keenay ku soco fahmayna.
Haa, ani dhanba waxaa waaye waa ciddi la hadashay waxaan leeyahay naa ninka kama hadli kartaan le, waa idab daran tahay, ninkay waa ii fiican yahay, maxaa kaa gala, caadi waa qofka waa qaldamaan taagana. Haye meeshaas iyo meel ku xun aa lagu dhigin, qof walba ilaa meeshaas iyo meel ku xun ninkan uu ku dhigin. Shalay waa ogeen, maanta waa ogeen, wixii soo socdana aan ogaana.
Waa garta.
Bis markuu waxaan soo degnay Ontario. Ontario markaan soo degnay, gabdha aniga aan Ontario ku garanay afar laa sac isla hadlayna xitaa agtooda imuu dejini, meel cidlo oo wuxuu i deji magaalada laga baxaayo oo geeskeeda u deji, oo xitaa marka magaalada lasoo aada 40 daqiiqa lasoo soconaa, ma garat?
Waaya.
Waree Yurub maxaa
Wartan oo kale.
Acuudu acuudu acuudu.
Bismillaahi raxmaan.
Imaan kadib waxa waaye sixirku soo qaatano.
May sixir waayeba gabadhii habeen mar isbedeshayba sixir waaye.
Haa.
Mid meeshaana faraxsiga waxay soo
Allahu aclam.
Hadday xaaladda kuwaanay gabadhii.
qoraysaa waa istaahilo Mareexaana kulahaa.
Ethiopia sixir ayaa arma jiro.
Waa istaahilo Mareexaanay ku waalatay.
Okay, waa yahay. Waxaan rabaa inaan u sheego gabadha.
Haye. Daahiraa hadlaay marka.
Meherkeeda meeqo waaye? Ha ii sheegto meherkeeda, lacagta meherka ama waxa meherka ay ahayd meeqo ahaayeen?
Ha soo jeesato Daahir.
Ilmihii waqtiga carruurta waaye noo Daahir.
Xilliga carruurtaa ku jirtaa, meherka meeqo ahaa?
Adeer, meherkii oo aabba wuxuu ahaay hal qaalin oo geel uu igu meher. Ma aqaan adeer, hal qaalin waa malaya, maadaama ninka oo aabbe iyo isla dhasheen.
Waa $1000.
Laakiin adeer, meher kalaa dhacee, meher kalaa samaysana ya.
Meherkana meeqo ahaa?
Meherka kale wuxuu ahaay $4,000 oo Maraykanku ahaa. Weliba maalintaas waxaan ku dhahay haddaa ii sameynaysid diyaar waay, haye waa uu dhahay.
Haye, $5,000, $5,000, haye.
Oo Maraykanka.
Okay. $5,000 haddii lagu soo shubo, ma ka tanaasuleysaa sheekadan?
Adeer, waaba dhameeybe, waaba gabagaba hore hore.
May ogahay. May, laakiin waxaan sheekada arrimahan dhan ma ka baxaysaa? $5,000 berito galabtii xilliga intaa imaanee akoonka maxkamaddu lacag soo shubaya, anaa kaga soo qaadayo, akoonkaada ku shuba.
Adeer, teeda kale waxaa u baahanahay, mataqaanaa, waxaa u baahanahay ninkan isug hal mar.
Intaa gabadhan Daahirow, anagu maxkamadan ka tirsannahay. Kow horta waxay u baahan tahay magdhowdeedii dilkii, rafaadkii, silicii u geystay, xaalmarin waxa la dhaho oo dhaqanka Soomaalida u taalo.
Arrintan waa adkaatay, gabadhan way dacweysay ninkan.
Aan kuu dhameeyo.
Dhegeyso horta, Lagu yidhi direct iyo indirect midna ulama xiriiri karto gabadhaa la yidhi. Dowladda xukunta ninkan. Hadduu la xiriiro waa la xiraa, hore laga xiraa.
Way ku macaan tahay baastarka baastarkiisa kala jirin.
Adeer.
Nin ayaa nin dumarka ka
Ficnaaleed ma taqaanaa inaa qof ii soo dirtid oo meesha lagu xiraa iyo meesha ani kiis kaga furay aan isla tagno? Weligay maxkamadna ma tegin, ma dacweyn.
Mar waa ii dhaartay, wuxuu yidhi haddaan gabadhaa hadda
Ay, adeer, qof ii soo dir waata kuwin soo soo kanad ma isla joogno.
Waa been.
Inay iguusan qof iigu soo diro looyar, walaalay macaane.
Adiga
Meesha
Keeno cadeynta keen
Heerkaas daa la gaari lahay waaba ii dhadhacan lahayd, laakiin waxaa waaye maanta heerkaan jooga ama ciilka aan badan aan dareemooyo ama Dadda igriyan waxaa waaye ehelkayga waa.
Meeshu waa Canada. Daahiro, Proofka keen ku dheh.
Adeer, waxba ha iska aamin. Cadeen waa inuu keenaa. Ana caddeynaa keen waa soo fadhiistay.
Cadeynta keen ku dheh.
Qofna waa ii soo diri kartaa meesha ku dacway, waa la istaagi karaa meeshaas iga dacwaysa hadhaa.
hadda soo fadhiisto wiri oon kelma idhaaho wiri waa la jeebayna, bartaan jooga laga xiraa wiri.
Waa beentiis.
Adeer, aniga waa iska dhigi karaa maanta.
Ceeb buu ka cararayaa, ceeb buu ka cararayaa. Laa nin ragoo dumarka ka daba qaadanayo, dirica ka daba xiranayo, u rafaado, ceeb buu ka cararaya dayuuska.
Caddayn. Maya, sosay hadalba gam cadaynkeen ku dhacday.
Ceeb baa u hartaa jirta sawirkiisa banaanka yaalay.
Ana adeer Dairo waxaan dareemayaa markaa ku imaanaya inaa cadaaladeed, laakiin hadda oo lagu soo wacooyo aniga, laakiin waxay ugu dhacay gaal iyo muslim waa ogay Canada soo Adisaabana waa lagu ogay. Dad fara badanaa meeshaan xitaa soo saari karaa oo ninkan inuu xasid yahay oo waxaan dhan uu igu sameeyay ay runtaa.
Ku sheegaa in aniga abuusto maa fiiri wuxuu asaga igu dhahay.
Kuma abusaya, laakiin waxaa waaye cadaaladdaa fiican, anigana xaggayga asagana.
Kuma dhehen $5,000 kaaga qaada intay kugu rorto kuma dhehen.
Daahir Calasow, may maqashaa in adeero? Waan islaam kulligii maxkamadda oo dhan waa salaamay.
Daara, gabadha sheekadii meesa dhameysay.
Daahir xoogaa dhanka dhinac baa u leecleecdaa, dhinac baa u leecleecdaa.
Soosay, dhegeyso, maxkamadda mar kastoo kiis la qaadayo haddaa rabto inaad qof cayso, markay hawsha dhamaato kadib qofka harta cay.
No, no, no. Ani qof ma caynaye, laakiin
Dhegeyso, anoo dhegaysanaya cadaalad ka shaqaynaya kaama aqbalaya inaad qofka cayso.
Aniga qof ma caayin, Daahirow, idhegeyso.
Lama rabo, waxaa rabaa dhibka in la dhegeysto oo la xalliyo.
Dhibka waa la xalinayaaye, maxkamadaa ka shaqaynaysa maahano?
Ha.
Gabadha dacway kugu timid, ninkan wuxuu ku yidhi way i dacweysay, haddaan ka hadlana waa la i xirayaa. Dee nin sharci yaqaana waa tahaye, iyadana waxay ku tiri meel allaalaa iyo meeshaad igu balamisidaan tegaya.
Waa la xirayaa.
Ninkan caddeyntiisa ha keensado.
Saas ku adkaysay marka adinka cayn waxaa dhehe.
Ma caynayna dee.
Laga shaqay, laakiin baastar oo ahaa qof Annagana waa caytanay qofka maxaa u dhibka raad eeyow ahay doofaar.
Mid proof yaa rabnaa. Anaka xaal marinayno, barti lagu dacweeya lagu xaal marinaya, sharciga sidaasa.
Waxaan rabnaa, dhegeyso, inaa salka xeelo salka la taga ninka hadduu ku dacweyso gabadha proof iyo keen inaan dhaho waaye. Baashu waxaan rabnaa si sharci inaan ku dhammayno. Haddaan annagu noqono dad qol u furan yahoo iska caynaya qofka, waxaan noqonaynaa kuwa meelaha ka caytamo kale.
Maya, anaga caay qolal baan leenahay, qolalkaasa usoo ballaqanayna wixii caaya. Meesha maxkamadda caay kama wadno.
Ah, ifahan.
Ninka caddeena ha keensado, xaalmariskii ragga Soomaaliyeed lagu yaqaanay oo dumarka lagu xaalmarin jiray ha ku xaalmariyo.
Oo doolar burita saacaddaa imaane akoonkeeda lagu shubaa.
Maasha Allah.
Gabadha waa dila, diyadeediyaa laga rabaa.
Fiiri fiiri, Daahir, child supportigiina.
Wuxuu dhahay aniga 1000 ay igu leedahay, laakiin 5000 haddii laygu xukumo waa dhiiba xitaa. Laakiin aniga hashaas qaalintaas igu leedahay, qaalintaas wax kale oo igu leedahay uma jiro.
Child supportigiina. Child supportigiina, lacagta caruurta muxuu ka yidhi?
Adeer Dairo, ani waa sheegay aabe inuu qaalin geel ninkaas koo marka gacanta lagu soo gelinay meherka koobaad oo dhacay.
Laakiin wuxuu yidhi haddaa igu xukunto waa dhiibaa.
Laakiin meherkii waa isfurnay waa haddana meher kalaa samaysanay.
Daahiro, Deeqaa kula hadlaysa, Deeqa ma siisin.
Meherka kale waxaa lagu dhahay wax sheega, wixii aan sheegtay haddana waa inaan kuu sheega, soo maaha?
Deeqa Cali, Deeqa Deeqa Cali, hadalka qaado.
Daahirow, horta aad baa u mahadsan. Maxkamadda oo dhanna waa salaamaya, dadka maxkamadda oo dhan iyo memberiska maxkamadda oo dhan waa salaamaya. Gabadhan horta wallaahi waa aad iyo aad baan uga xumaa waxa ku dhacay. I'm sorry abaay macaanto, horta aad iyo aad baan uga xunahay. Maanta qalbiyadeennaa taabatay. Waxaa tahay victim socdaha markii runta la sheego. Qofkana, Daahiro, markuu been sheegahayo sida gabadhaan oo kale u sheekaynaysa uma sheekeeyo. Waxaan ka codsanayaa dadka maxkamadda dhegaysta, qofka victimka ah markuu dhibkiisa u sheeganahayo inayna wax dhibahaya dhihinin, kuwa kor saaranna inayna ku jeesteysan. Intaas codsi bay iga tahay.
Ma yeelayaan, ma yeelayaan, Deeqo. Dadkan dad
Adigana wax fiicanaad samaynaysaa walaalkay, wax fiicanaad samaynaysaa inaad labadoodii maadaama maxkamadaadii la joogo asagana u cadaalad samaysid, ayadana u cadaalad samaysid. Laakiin wuxuu hadda ninkan sheegahayo, nimanka Soomaaliyeed say u badan yihiin markii dhibka laga lagu ay ku hayaan dadka markay sheegtaan waxay samaystaan cover up, qolof diin diinay dhex galaan. Saanaan ahay, ha u dhowaan baa la yiri. He has three kids with her. Qof dhihi kara ha u dhowaanin ma jirto. Gabadhaana child support maxay ahayd, mayna dacweynin. Child supportkana xaqa bay ugu leedahay. Marka qofka child hadduu bixin waayo biilka ilmaha, hadduu bixin waayo Child supportka dembi ma ahan inay geliso. Waa hadduu bixin waayo wanaaggii labada qof ka dhexeeyey uu asagu bixin waayo, asagoo isxukumi waayo, ilmihiisana uu biilan waayo, u maleeya meesha weli Afrika inay tahay, xaq bay ugu leedahay. Marka child supportka kala hadal, ma asagaa toos u siinahaya? Ilaa waxaan waa meherkeedii, xaq bay ugu leedahay. Marka saddexda jeero ay ku noqotayba, markay ku noqotay meher gooni aa lagu heshiiyaa.
Ma weydiiyaa?
Weydii, of course weydii. Qaalin basay ahayd, qaalin kow markuu guursaday bay ahayd. Tii labaad aawe? Tii saddexaad aawe? Waana ka xumaa gabadhaa waxa ku dhacay, aad baan uga xumaa. Kulligiinna waa idin salaamaya.
Maya, deeqoon ku salaamaya, soo dhawo walaashay. Waxaasoo dhan an waxaa igagala daranba meher meherkan iyo child supportkan iyo waxyaabahaasoo dhan an waxaa igaga daran ninkan gabadha diyadeediyaa laga rabaa. Gabadhan waa rafaadiyey, waa dilay, waa silciyey, waxa u reebtayna ma lahan. Ninkaasi diyada gabadhaasaa lagu leeyahay niyo.
Soy soy, waa runta, ayada laftirkeeda gabadha meelo badan ay ka jilicsan tahay, meelo badan ay ka
Runtaa la rabaa, ma ogtahay?
Qabiilaa kala qaada, fiiri, waa Aadan Carti Dhicisow iyo Qasro hebla hebelka Dhicisow.
jilicsan.
Dhicis waa laba dhicis oo wada dhashay, waa laba da oo isku xigtaa kala dhashay.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Naagaha saasa ku quustaan.
Haa, diyadii buu asagu leeyahaba.
Walaashii rumaadiyada saas kale.
Diyadu ayadaa la siinayaaye, diyada uga soo qaad ninka. Gabadha waa dilay, diyo ma lahane.
Ukaada diyo ma diyo ma wax kalay ku leedahay, waxay ku leedahay biil.
Diyo loo siiyaa waaba ninkii dilay.
Ani diyada ma geli karo, diyada sharci.
Gabadhan waxba ma u reebo wallahi, nafta maahane.
Diyada ka bax, diyada naga daa. Waxay ku leedahay biil, waxay ku leedahay meherkeedii, waxay ku leedahay xaalmarin, intaasay ku leedahay.
War meherku dhib ma lahan meher muxuu yahay?
Midda kale ninka wuxuu leeyahay hadda wuxuu soo qoray gabadha naag baan guursaday intaasay ka masaysan tahay, waxay ii dhibaysa.
Meher ninka isaga culeys ku tahay.
Beenlow.
Ilaaha ila Allah, hadda Daahiro.
Waxaanoo dhibaa ka sheekeynaya oo naag gurigeeda degan oo naag lala guursadaa ma seerta, laakiin naag intaasoo oo tahriibkaa soo
Kuwiinay sawirkiisa ii soo dir.
Hadda wuxuu leeyahay hadda wax kasta aan siiyo way hadleele, ma aamusayso, anay rabtaa.
martay oo maaragtay. Adeero, maxaa la sameynaya? Anaaba qalbiga iga jibinaysaa inaan farxad meesha ka helaa malaynaya.
Hadda qalbi caadi wuxuu ku dhahayaan ku sheegaa qalbi jibka.
Maya adeer, ani waxbaa ila imaanay. Ninkan gasaca oo saan dhan igu sameeya oo noloshayda inuu nafta bisi dhaafsiiyo bisa ugu talagalay.
Gabadha ha ka hadlo
Ee adi maxaa ku qanacdaa? Noo sheeg hadda, qodobayso. Maxaa ku qanacdaa adi? Maxaa ku qanacdaa? Bal waxaa ku qanacdo adi qalbiga kuu hagaa ii sheeg, qodobayso.
Ninkii inuu soo fadhiisto waba kuu sheegtee.
Meelaha iyada, meelahay bundadee beladeeda ma u sheegi karaa? Meelaha iyada ku qaldan tahay ma u sheegi karaa, Daahiro, hadday iyada raalli ka tahay?
Haye, soo sooy bal, soo sooy bal, ii aamusay gabdho. Gabadhan waxay ku qanacsan tahay oo ay ii habi ku tahay, bal ha ii sheegto. Waa kaas oon war ka soo laabanayn. Meherka 5,000 iyo diyaar waaye. Child supportkin wuxuu yidhi diyaar waaye, waa siinaha soo qoray. Haye, bal wixii kale gabadha rabtaa sheegto.
Hadal abaay, maxkamad weyn oo dhex fadhidaay, Hadal, hadal.
Ilmahay kala aamusinaysaayee. Ilmahay kala dabaraysaa dee caruurta.
Afkaaga iyo ku ciil.
Haa, ma ilmaha la hadlooyaano waxay rasu.
Haye.
Anka fikradeen ma ku darsan karnaa?
Ma ku darsan kartid. Fikrad maaha waxaan, fikrad miya? Adi ma ida ayada hadlaysa soo sooy, wax ka fudayd badan hooyo ma dhalin adiga soo sooyay.
Fiiri Daahirow, gabadhaas
Adiga waxaa taqaanaa hal qofaa lagu seexanaa, jug jug, qofkaasaa la bakdilaya, lama rabo.
Dhegeyso.
Waxaa la rabaa qofkaan iyo qofkaan in laisku baalansi gareeyo oo waxaa la rabaa.
Dumar, anigu dumar baan ahay, ma ogtahay Daahirow? Hal mid aan ku xasuusinaysa ragga ogeynaan rabaa inaan xasuusiyo. Gabadhu markay umusha tahay, dhib kasta oo loo geeyo, wallaahi lacagta adduunka haddii madaxeeda la saaro mida ilaabaysa maaha. Ma fahmaysaa?
Habartiiniyey, maxaan samaynaa marka? Ma annagaa isku darra marka hore? Ma aabbayaa ku jiray?
Marinayaa umushii baa soo xasuusanaysa.
May, wallaahi waa dhib, waa dadka inay naagaha saas ha ku quustaan. Gabadhaas waxa saas intaasoo dhiba u geystay waa walaalkeed. Marka inuuna guur qabiil iyo in adeer lahayn saas ku ogaada, ku seexda, kusoo toosa. Ani intaasaa u sheegaa gabdhaha guur
Adeerkeed aabeed la dhashaa dhala deeqoy kow dheh.
Haa.
Kuwaan waxba isku ahayn oo isku qabiil ahayn lugaha dahab noogu xiro. Hadda xataa waxaa rabna miiska noo soo saaro.
Of course.
Ayadana $1 uu u diiday ayadoo diyaarad saaran oo beebi yar wadato, baan baris xataa uma gadin, ma fahamta?
Waa ka xumaa. Wallaahi.
Marka guur qabiil ma lahan.
Guur qabiil ma laha iyo in adeer midna.
Waxaan isku ciili jiraaba caawa iga baxay. Oon islahaa tolka haddaa guursan lahay.
Astaghfirullah.
TikTok Maraykanaa gatay yaa ogaadaya.
Qaldanta.
TikTok Maraykanaa gatay yaa u saxiixay Donald Trump.
Ma lagu saxiixa?
Haa, haddaa la saxiixay.
Yahoo.
Adeer, ma dhama.
Muxuu yidhi? Maraykanaa gataa?
Haa, qaybta oo operationka oo Maraykanka.
Kuwiinay, waxaad rabta sheegaa lagu jira. Adiga waxaas gadaalaa ka dhammaynaysaa. Ninkan wuxuu yidhi wax alla waxay ugu leedahay waa siinayaa, ha sheega. Ninkan waxaa ka rabta sheeg.
Adeer, waxaa u baahana mataqaanaa?
Kow.
Waxaa u baahanahay ilmihiisi oo saddexda cunug ah oo noloshaas dhan aa la soo maray oo la soo jihaaday oon maanta heerkaas soo gaarsiiyey oo maanta dadka waaweyn ah oo maaragta rafaadka a ku soo koriyey inuu baawur u iibiyey lambar kow. Ani maanta waxaa u shaqaysan waaya xitaa waa caruurteyda ay kaa dayacmeen, ma garat?
Kow.
Marka waxaa u baahanahay inuu gaari u iibiyo lambar kow, inuu meherkayga isiiyo, inaa waxaan u baahanahay inuu maaragtay nahay ammaan uu isiiyo adeer. Uu 24 saac qof walba uu igu hor caynaya, 24 saac wuu i caynaya, maalin walba wuxuu leeyahay waa maseersanta naag. Aniga iyadoo gurigeeda lagu maamulayo naag lala guursada ma ihi, laakiin waxaa ahay naag jihaad soo martaa, aniga nolosheeda dhanba jihaad kusoo dhamaysatay oo maaragtay nafta bis ku jirto. Waxaa heerkaas maanta i gaarsiina waa asaga, ma garata? Laakiin wuu ii bedeli karaa, dhib ma laha. Laakiin qofka aqlila wuu dareemaa inay tan ay mid maseer ahayn, mid jihaad ay tahay, ma garata?
Kuwiinay, aniga waxaan ku dhihi lahaa
Wuxuu dhahay labaan qaatay child supportka iyo waxay meher u sheegatay inaan siiyo. Labadaas waa qaato dhah. Wax kale xaq iguma loo dhah.
Kuwiinay, ninkaanay horta masayr ma jiro, wax masayr la dhaho baay ma jiro oo qof naag ninaan qabin kama masayrto. Ilmihiisa inuu biishana xaq baa ugu leedahay, meherkaagii inuu ku siiyana xaq baa ugu leedahay, laakiin gaari inuu kuu gado xaq uguma lihida baay macaanto. Haa, waa sax. Meherkaaga ka qaado, ilmaha biilkooda sandulley ku tahay ha bixiyo, adiguna meherkaaga ka qaado iyo wixii kaloo aad ku leedahay oo xaq ah ama xaalmarin iyo xumayna.
Midaaba ugu darayaa kuwiinee, horta rajo ninkaa tegay inuu wax ku siiyo adiga xataa ha u carab taagin. Weligaa niyadda waxaa gelisaa inaad waxba weydiisanin, inuusan baahidaada arkin. Waana ku qaldan tahay abaayo eedo inaad tustidba meelaha aad hadda ka baahan tahay. Meherkaagana ka qaado, child supportana qaado. Haddaa rabtidna ilmahaaga gurguuri ku kori. Dhinaca baahidaada iyo meelaha ka jilicsantao dhan qof bini'aadana oo aad kala tagtan yuusan kaa arkin. Jihaadkiina halkii ku
Abbaay, saa u fahmay hadda gabadhan waxayba joogtaaba maaragtay, waxay joogtaa Canada, cayray heli kartaa, shaqay ku darsan kartaa, ilmaheeday daycare geysan kartaa, dhexda waa xiran kartaa abaay macaanto.
Haa, aniga maya, talada aan siinayo intaa ka weynaa waxay tahay nin Soomaali oo markuu ku qabay saa ogaa kuu galay, yaa kuwii markii dadka qabeen fiicnaaba markay wax fureen wax laga waayey.
Fadhiga ka kac.
Macaadalaahi asagoo ku qabo kii saa ogeed kuu galay oo arxanka aan lahayn xaqaaga lagaaga soo dhiciyey qaado. Gabar yaraa tahay oo qurux badan, maxaa la yidhahdaa, calaf fiicana Ilaahay ku siinaa, nabsi fura Ilaahay ku siinaa, faatixadana waa lagu maraa. Eedda lacagtaas qaado, nafisna waxaa rabtidna sheeg. Waxaana kaaga talin doonaa mustaqbalka dambe inaadan noloshaada meeluu joogo aadan waxbana weydiisanin. Xataa ilmihiisa qaar ka mid ah hadday dhintaan ha ugu wicin, ina dowladda ugu wacdo maahane. Iska dhaaf arxan kale u geysatide.
Waa diiday gaari, wuu diiday ninkaas, wuu diiday gaari.
Talada aan ku siina muxuu gaarigiisana ma rabtay, xaqeedaa soo siiyo.
Ma siinaa dhah gaari, manaa qabo dhah, maxaa siinaa?
Maadaama adeer aniga gaarigiisa ma baahni, dhegeyso. Hal mar isugu
Gaari xaq le iguma lahu dhaha, mana bixinaa dhah, af cadow sheeg.
Adeer, i dhegeyso, maadaama aniga adiga aa i weydiisay keliya aan u dhahay, laakiin aniga waxaa aniga maaragtay big deal ii ah ama aan u baahanahay maaha, ma garat?
Meherkaaga kaaga qaada birta.
Wax aniga big deal ii ah maaha, laakiin adaa i weydiiyo, waxaa dhahday maxaa u baahan tahay iyo maxaa waaye saas la awgeeda hadalkaas aniga aan u dhahay. Gaarigiisana uma baahni, ninka saa ii rafaada, ani gaari iska daaya.
Haddaa rabta inaad isku laabatiin waa ka shaqayn karnaa.
Adeer, aan hal mar dhamaysta hadalkayga, ma dhamaysta?
Hay Dhamayso, dhamayso.
Adeer, waa ogahay niman xunxun oo asaga ka hadlaaya iyo ani kuwa aniga i dhibaateynayo cadowgeyga inay kula soo hadlaayaan, laakiin maxaa waaye muhiimaddan inaan hadlo waa inaan nafiso leh waa, ma garat?
Wax iga gala xitaa malaa, wax walba ay dhahayaan. Dhib anuu igu dhacay, dhibkaygana anaa soo maray, dhibkaygana anaa ka meertay. Haddana waa iska nafisayaa, ma garata? Nafiskana waxaa naftay u baahan.
Aniga nin wallaahi ma soo wicin oo billahi oo tallaa asaa isoo wacay.
Wax walba ku dhihi karaa adeer, waa ninka saa ii rafaadiyey. Wax walba uu i cayn karaa, wuuna i dhihi karaa, dhib ma laha.
Asagaa ila soo xiriiray asaga.
Mii maqle kuwiine habriya.
Waxaan wax ka daran uu nimanka ku dhahay aniga asxaabta lahaa.
Badbaadiyada alxamdulilaah dheh gabadhaas quruxda badan oo
Nafteydaba hadaa u noola ama ka meertoon istaaga, alxamdulilah, ilmihiina iga weynaadeen.
Alxamdulilaah dheh hore u
Su-aalaha idin weydiiye, gabadha Mareexaan yay ka tahay, ma ii sheegtii?
Waa Hawraarsame.
Ah, barasho wanaagsan abaay macaanto. Ah, Mareexaan baan ahaa anigana, waana ka xumaa wallahi waxa kugu dhacay, aad baan uga xumaa, aad iyo aad baan sheekadaada ii xanuujisa abaay, aad baan uga xumaa, I'm sorry.
Dhib malaha, wax walba waxaa waa iska maraysaa, dhibaato malaha.
Haa, reer diini baan ahaa anigana.
Ku soco marka qisadaas, gabadha inay nafisee rabtaa, aan dhegeysana. Deeqo, ku soco.
Adeeraha wicitaanka laga deyn lahaa inoo kuweyna.
Queen Soy, hal mar intaanan degin wax yar ma idiin sheegi karaa gabadhaas information yar?
Haa, ku soco Naciima, dariska khalaasa
Gaariga aa sheegaysidna annakaa kuu gadayna, aniga igu soo darso, aniga igu soo darso, isoo wac, annakaa gaariga kuu gadayna, gaari ugama baahnid ina gumeedkaas. Istaafuro Daahir, iga raalli ahow.
Maya, maasha Allah horta.
Igu soo darsa aniga abaay macaanta, markaa meesha markaa ka degtid aniga igu soo darso.
Kuwiinay falow Deeqa Cali Maraykan ay joogtaa, waa
Annakaa kuu gadayna gabdhaha Mareexaan haddaana gaariga annakaa kuu gadayna.
Absolutely.
Isagoo brand new
Wallaahi baastarka baastarkiisa kala jirin.
Ah.
Naxee qalbiga jabiye, qalbiga Allaha jabiye.
Igu soo darsa abaay macaanta ani.
Kamaba kuu qalmaba, foolxumadiisaba Ilaaha ku dhaafiye. Waas ilaa sorry Daahirow, raalli ahaaw. Deeqa ii bilowday.
Deeqaa kugu soo darso.
The fuck, man.
Deeqa ii bilowday.
Asaga Cartan dhicisaa dhala sooma? Asaga Cartan dhicisaa dhale.
Haa adeer, anigana Maxamed Dhicisaa dhala.
Waa laba walaalaha kala dhashaday.
Waaba kuu sheegay sooma adeer, inuu anaa aabbe ninka igu daro, labada aabbe isla hadleen.
Soco marka, sheekada noo wad marka. Intee marayna Safiicu kaashaada warka ka gurayso waaba ilaaway.
Hal mar iisu qalbi waxa.
Ninka ayaa saaxiib iyo mataqaan ay wada shaqayn jireen. Super hero ay ninkaas ku meel ka shaqayn jireen.
Yaa.
Adeer super hero ninkaas mataqaanaa qol GB intuu iga soo furtay, wallahi hadda intaa iin soo saari karaa uu sawiraanteeda adeer naaga raaxaysana i kor saaray, ma garata? Anoo asagoo ilmihiisa caynayaan, asigoo naagtiisa ilmihiisa caynayaan, asagoo caynaya.
Waa super hero waa sameynaya. Super hero nin waalan waa super hero. Maxaa gabadha saa ugu samaysa?
Asagoo naagtiisa ilmihiisa caynaya intaa u koraan ku dhahay, walaalow ilmahaada maxaad u cayna? Naagta cay haddaa rabtid, ilmaha maxaa gabadha horsamo uu caynaya, intuu ciwaankayga soo galo uu sawiraantayda qaado uu naaga raaxaysana ay kor saaran.
Sidaa soo qabtay super hero waa waalan yahay. Super hero nin waalanaa tahabareero.
Laakiin adeer ma rabo aan caay, tartiib aan nafisa adeer, okay? Hadduu i caayo adeer ani waan iska degaya haddaba.
Super hero gabadha maxaa u ceysa? Ceeb badanaa.
Wiil silcisaa horarsamo mihi haddaa is caynaayan, haddaa iska dhaansanaya ayay u taallaa.
Wallahi halkaana ii soo saari karaa, halkaana ii soo gabdhaha saas uma caaya.
Abba ana kuma haysti weynay, wiilkaasna waa isnaqaanaa, faaraaga ma soo gelin, iga dhamow. Aniga war walaashay hataa dumaashadii ah.
Maya, waxaa ku tiri sawirkayga soo tiri ka dhac.
Anoo horarsamo waxba kama yaa.
Waagii hore ee qasiga hadda ma waagi hore.
Waagii hore dhiiqadii ka hadlaysaa.
In adeerkeed koowaadaaba qabee, see dumaashiga u taa? Labadooda waa laba wada dhaltaal kala dhashay.
Soo ninkaan naag hore soo ma qabin.
Caruur horarsamaha bartooda ay joogto ilmeyga habareer u yihiin, ma fahanta?
Hadda naag horaa sama soo ma qabin carruur meesha u dhalay.
Horarsamo waxba igama hadleen.
Haa, gabar hawraarsamaha u qabaa miya?
Gabar horarsamo qabi, waa kala tagna, caruura ii dhasha. Marka gabadhan hadda ka hor ismaagnay haddana ma haysto.
Haye, waxay sheeganaysa maxay tahay? Sawirkeeda waxa soo saartay waxaas.
Wallaahi familkan muddo dheer ay isdaba jiitamayeen.
Ma waagu dhiiqaysanayo, waa waagu dhiiqada ku jiray waa
Marka haa waagaa dhiiqaysanayo soo iga qalayno in adeereno superhero saa waa
Waa kaa qaleeya habaryaro.
Ayada maa wax kaa hadlaysa marka sawirkeeda?
Maya, hadda ka hor isku dhiiqaysana gabadhan, hadda ka hor isgarbaashnay.
Waagaas muu waala hadda waa toobad keenay.
Haye, ka saar meesha hadday hadda wixii dhammaadeen meesha waxa saartay uga saar habar
Hadda ka hor isgarbaashnay. Markaan dhiiqaysa jiray hal maraa hadla isuga ba waa
Anigaba waxaa isku dagaalama carruurtiisa ahayd.
Haa, hadda kahor markaan dhiiqaysa jira afka ila soo gashay, marka waa ku dhiiqaystay.
Ilmaha ka fogo waa isku dagaalamaya.
Laakiin hadda ani dhiiqada waa iska dhaafay, wadaadaa naqday, qur-aanaa lay saaray, qur-aankaa layga qasin, aniga wadaadaa naqday, qof ma caayo wallaahi, maalin walba lay caaya.
Wadaaduu noqday.
Marka wixii horeyaa lay qabanin, odo horaa naqday, odo Soomaaliyeedaa naqday. Gabadhaasna hala caawiyo, waa gabar Soomaaliyeed, odageeda isku dhegan yihiin, hala kala fujiyo insha Allahu tacaala.
Odageedi maaha, ina adeerkeed waayo, odageedi maaha.
Haa, in adeernimaaba laysku bahdilaa sanadka.
Waa kala dhammaadeen, waa kala dhammaadeen, ka dhac gabadha waa
Gaarigana u gada soy gabadha gaariga ha loo gado, maxaa dhacay? Si toos
Waa loo gadaya, loo gadaya.
Diyaar waayo.
Maadarada Canada waa is caawiyaan, gabadha gaari ha loo gado, magaalada ha ka laafiyoto.
Haye Galay waayahay.
Si toos aniga ha laga wareejiyo.
Soy wuu iga googo'ayaa. Daahir Calasow waa ku salaamay, 30 second siiya, waa ka deganayaa. Daahir aad baan kuu salaamay walaal Safiya Cukaash, kulli Daaqa, Queen Soysoy, Natasha, abtigay Daahir Diini. Gabadhan ani reer Canadaan ahay Daahir oo kow dheh.
Canadana caawitaanka siibal hooyooyinka single motherska ama dhibaatooyinka maray aad iyo aad bay u caawiyaan. Guri ha noqoto, safety ha noqoto, wax walba ha noqoto oo ah main needska horta kow. Tan labaad, ninkanayt haddaay waxaa maqlay inay tiri restraining order iyo kan ama ayada haddii restraining bixiso ama asiga uu bixiyo, horta sharciga Canada labada qofba warqado ayay ku haystaan as a copy gacanta. Waa hadduu asiga dalbaday uu ayada ka dalbaday ama ayada hadday dalbato, taa mid iska dhiga. Tan labaad, gabadhan hadday Canada joogto ceerna qaadato, social worker bay haysataa. Social workerkaas ayadaa loo sameeyey, wax walba ayadagay kala hadlaysaa. Ninka every penny uu shaqeeyana child support ayaa looga jarayaa bil walba. It's not her problem to chase after him. Inay ka daba orodo maaha. Informationka social workerkiisii u dhiibaysaa si sharciyeysan oo habaysan. Waa hadduu shaqeeyo laga soo qaadaya, hadduuse shaqayninna maalintuu shaqo bilaabo ayaa dollar for dollar loo tirinayaa lanana siinayaa. 10 sano haddii kasoo wareegto, ilmaha ilaa iyo 18 sano gaaraana xaq bay child supportkaas iyo lacagtaas mar walbaba ku leeyihiin. Hadda haddii gaariyaa rabaa iyo waxaas ma shaqayso, laakiin emergency need, guri iyo ilmo iyo waxaasoo dhan hadday u baahato, social worker bay haysataa. Canada waa the number thing ilmaha siiba lagu caawiyo.
Okay, thank you.
Waayahay, waan ku salaamay.
Yaa ii soo dhiibaya akoonkaaga bangiga?
Horarsamaa joogo gabadha suldaankeeda qolka joogo soo qabo ku dhahay.
Akoonkaaga bangiga laguu shubaayo ama meel ama qof saaxiibkaa laguu shubaayo ama xawaalad sheego.
Buuba la joogaay muusiiyo dhib badana.
Maya, Ottawa waxay kala joogaan Edmonton, soo ma?
Waa biisi gabadha ilmaha dhibaaya.
Uu joogaa masaajidkoo ka dushiya, ma fahante? Waa imaam wiilkan, wiil wadaada waaye, reer Ottawa way wada garanayaan. Teeda kale Horarsama suldaankoodii aa jooga, ma aragti miya, Dairo? Wiilka ugu qoran tahay suldaanka Horarsama, ma aragti miya?
Maya, ma arag.
Qolka ku jira ay soo qabo caawna ku dhahay.
Aniga dadka oo jooga TikTok waa nacay, runan ku sheega mogta superhero. Dad baasoo qabiilkooda qufulan yahay oo qaar shaqa la'aan hayso oo qaar sharci la'aan hayso oo qaar qamri cabsan oo wixii waa ku wareera TikTok.
Waa ku wareerinaha.
Mogta jiray qofka hadlaba qof fiican isaga jira mogta. Dadkii hadda waxbaa isaga wada qoran, stressay wada qabaan, qololay ku xiran yihiin.
May, wiilkan wuu hadlaa dhowr jeer, dhowr jeer soo Horarsamo hadla, anaa arkay, anaa ciddaa kala aqaano.
Waxaa laga yaabaaba waxaan meesha
Ninku baa la iska dhahaa deeqay.
Suldaankooda usoo qabo.
Dadkii aan la dagaali jirnay ma xasuustaa? Qabiilku waxaa jirnay markii la soo baaray baaba ay noqdeen balaayaa qabiil iyo ku sheekaysa.
Waxna dhaha ma rabno, gabadha inaa caawinaa rabnaa, wax rukubna dhaha ma rabno.
Haa, waxaa la iskaa dhaha mataqaanaa, annaga waana la yaqaanaa, annaga laandheerayaal waxaan nahay Dadka calasuna ee annaga dadku balaaya kaga sheekeyna kale way xanaaqsan yihiinba dadku.
Sheeko. Sheekada hadday mar maxkamadda caalamiga timaado waxaa ma shaqeeya, cadaaladaa shaqaysa.
Waa iska dhac wallahi inaan qof la caytamo iyo inaan qof la murmo waa la iska dhacay, dadku ma fiyooba.
Waa saas waay.
Dairo, kiiska hadduu kiis oo family court yahay uu dhib badan yahay in mataqaana la dhex galo, because ninkaan haddii restraining order la siiyo gabadha agteeda kama hadli karo, kaas way kusii dacweyn kartaa.
Wallaahi billahi tallaahi codow ii soo duubay.
Intaan arkoo dhibaataa geysta superhero maanta haddaadba noo soo dejiso imaam imaama waxaal qaado.
Sharciga hadduu yidhaha lama hadli kartid, lama hadli I know, I know.
Imaama waxaal qaado.
Wallaahi codow ii soo duubay wuxuu igu yidhi haddaan ag mar wale laka caawiyo.
Wuu ooye waaye. Xanuun waa nin naag hadday kugu dhegto deeqo, anay naag igu dhegtay wadanka, hadday naag kugu dhegto xaniyahay ku bajinayniyo no wiilkaas yaa la dhiiqeen la gelin.
Wallaahi bilaahi watallahi bilaash naag.
Gabdhahan iska hadlaaya Canada joogo waxaa waaye wiilkaas dhiiqaya gelin, wiilka xabsiga gelinaya wallahi naagtan.
Maya, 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 superhero jooji.
Waa laga awood badan yahay saaxib, meesha maahan Beled Xaawo maahan, meesha Canada waaye, aakhira laga soo yaa.
Afaaraheeda. Ma ka hadli
May, wiilka in la xiraa idin safiicu kaashay wiilka hadduu gabadhaani codkeeda iyo
War adiga ma ka hadli kartid?
Xiritaan ka baqay waa isaa ugu bahdilay.
Daahir ka qaba ninkan gabadha kama hadli karo.
Ma anu gabadha kama hadla, si general u hadlayaa, si general u hadlayaa safiicu
Maya.
Maya, waay asaga ugu naxaysa waay ayada intay dhibaato sheegtay adiga kuu
Waxaa ku dhahay wadankan gabdhuhu wiilashu way ka awood badan yihiin.
Aniga waxaasoo dhan waa
Dumarlaannimada ka daa meesha maxkamadda Daar Cali soo Dumarlaan ma joogna annaga. Halow halow, maqla jira?
Fiiri waryaa.
Dumarland ma ahana superhero intay iyada dhibaato sheegatay.
Meesha maxkamad waaye, si maxkamada u hadla, si maxkamada u hadla, ilaahay ka baqa.
Abow dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Waa idinka aamusa, aniga buuq ma raba aniga wiil.
Superhero dhegeyso, annaga waddamadan joogno western waaye, waxay dumarka xaq siiyeenna waa ognahay, wixii xaq ay u leedahay gabadhaasna waa ognahay, laakiin gabadhan waxay ixtiraamaysaa ehelnimadii Iyo adeerkeed ayay weli ixtiraamkii ehelnimay weli ku jirtaa. Gabar wastraynka la qabsatay maaha, waa gabar weli xayndaabka soomaalinimo ku jirto.
Aye hab.
Meeqa sanay joogtaa?
Aye, waa dhamaa Safiya, dhameeyaha ininka insha Allah.
Waa la dhammaynaa, laakiin adiga maadaama aa isla dagaasheen, ka baxa faaraheeda.
Maya, maya, anu dagaal uma qabo, anu waxba uma qabo. Waa gabar walaashay.
Ha haba ka hadlin dee.
Hadda ka hore afkeela soo gasho, waxna uma qabo, cuqdadna uma qabo wallahi gabar kasta oo walaashaya oo hadalkeeda hadda ka hor
Waa dhammaatay, haye ka aamus.
Gabadhaas ninkaas wax ku samaynayso intaasoo dhibaataa markuu u geysanayo wax ku samayn lahayd Dacweyn lahayd oo xiri lahayd.
gaarana wallahi cuqdad uma qabo. Xanuun waaye. Laakiin hal su'aala idin weydiina, dumar laanow, gabadha hal cunug ee la soo gashay, laba cunug see looga dhalay ninka haddeena jecleen?
Warheen.
Laba cunug
Laba caruura see looga sii dhali karaa? Hal cunugaaba lagu soo silciyey oo lagu soo rafaado, diyaaradda kusoo baray.
Wiilkan adaa yaqaana, habar qabano.
Laba kale see looga dhali karaa? Ma isweydiisaan?
Maxaa kaa gal sida looga dhalaya adiga ma Adigu nalka dumarka iyo ragga isku geeyaa tahay, waa af xun tahay dee.
Haye, hay, raali noqda, haye, iga raali noqda. Hay, hay, hay.
Nasab Safiya, afka alle kuma gooye.
Raaxan hush, caawa dhamay noo sheekaynaysay, hadda maan ku celinaynaa historigeeda iyo say ku dhashay. Waa soo dhegaysana, waxay nagu tiri nf waa gabar yar, ilmaheena la eg tahay.
Raali noqda, raali noqda, dumar laan, iga raali noqda, anigu waa wax la iska tuuray.
War Dumar la-aanka afka ka maqasheene, respect hooyooyinkiin siiyo.
Maya, cadaalad leh hala raadiyo meesha, cadaalada loo baahan yahay.
Cadaaladda, cadaalad
Waaye oo mataqaanaa Aardiina
Hadduu cadaalad rabo intuu baabkeeda soo fadhiisanuu side storygiisa sheegi lahaa.
Haa.
Cadaalad ma rabo, wuu dembiga ay sheegatay oo dhan wuu galay. Marka wuxuu rabaa
Intay gabadha waxaynayso, maalin hore gabar degan Ingiriiska ay timid, waxay tiri wiil oo walaalkay dhalay oo waxaa naga noqday dadka balooda leh, waxay naga astafaataxo. Wiilkii maadaama aysan xiriirkii uu gooyey oo familka gooyey, wiilkii shalow soo hadlay, wuxuu dhahay eediisoo la soo hadlay: "Eed macaan, masaajidkan ku jiraa, inaan baloodi ka go'aan rabaa, inaan kuu imaadaan rabaa, waxaan rabaa inaan qur-aanka ay geyso meel qur-aanka lagu barto. Marka waxaan rabaa hal mar waxaa asan intaan program ku jirno in Ilaahay kuma samadiiday faataxada loo maro, in faataxada loo maro inuu Ilaahay ka madoobeeyo wiilkaa oo gabadha noo timid farxaddeeda Ilaahay siyaadiyo oo isagana ka dhiga nin saahida oo diinta barto oo waalidkiina ku farxaan." Hooyadiis gabar caanaha dhashay, nin caanana wuu dhalay. Ma raba inaan inta ka sheego. Faataxada loo maro. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Faatixa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد. اللهم صل على سيدنا محمد. الله أكبر. الله واجبه، إلهي ها أبو الله ها أبركيو، wixii balwada Ilaahay ka reebo, qalbiga waalidkii Allah farxad Allah geliyo, idinka Ilaahay, Ilaahay idinkii farxad Allah geliyo. Okay, qof kalaa jiray ducadii Daahir, ducadii ii wad arrinkii Ilaahay idinkii jimcaha faataxaad u akhrisay riyo. Okay, gabar kaloo saharlaya Ingiriiska degan waxay tiri faataxadii aad noo soo akhriseen jameecadiinna wax weyn baa iska bedelay nolosheennii. Waxay tiri mar kale faataxada ha naloo soo akhriyo. Ha, inaan telefoonkaaga sheego aye. Okay, dhib male. Bismillahi raxmaan. Gabadhaa saharaya Ingiriiska, reer Ingiriiska, gabdhihii sheerka waaga cusub real estate galay ku jirtay. Faataxada ha la iigu maro. Bismillahi raxmaan raxiim. Faataxa, faataxa. Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyyaka nacbudu wa iyyaka nastaciin, اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله أكبر. الله واجيبه muraadkeeda Allah u sahlo, idinka Ilaahay muraadkeeda Allah u sahlo. Waxay ku faraxdo mooye waxay ka naxdo Ilaahay ma tusiyo, idinka Ilaahay. Okay, gabar waxaa jirto Shukri la yidhaahdo oo ayadana sooy sooy ka socota oo Finland degan. Gabadha faataxada ha loo maro, gabadhan faataxada ha loo maro. Bismillahi raxmaan raxiim. Gabadhaasina waxay tiri faataxadiinii wax weyn baa isku kay bedela, howlahayga inta badan waa ii dhammaadeen. Shukri baa la reer Finland wey, hadday daawanayso, waxay tiri intaasaan kuu daba jooga 3 habeen, faataxada ha la ii maro. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lillahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد. Sida ay wax kugu haageen Allah kuu sii hagaajiyo. Waxaad ku faraxda mooye waxaad ka naxda Ilaahay kuma tusiyo. Risqiga Allah kuu waasiciyo, muraadka leeda Allah kuu sahlo, saan macsi lahayn. Awlaadada baar Allah kaaga dhigo. Dunidu waa dhib badan tahay, sharta Allah kaaga xijaabo, sharta Allah kaaga xijaabo. Ilaahu aqbalo, ajiib.
Ilaahu Rabbi, dadkaasi nala soo xiriiray ilaa maanta kaliya 30 iyo dhowr qof waxay ka soo waceen Xamar, magaalada Muqdisho. Dadka habeen hor faatixada halka akhrista ahaa oo wada faraxsan. Ilaahu Rabbi, qof kastoo muslima oo halkaa noogu timid, adaa awoodda agtaa taalla. Ilaahu Rabbiyo, wixii ay muraad leeyihin u sahal. Ilaahu xanuunka ka qaad. Ilaahu owlaadda maanta adduunka dhibaataa naga haysta ilmihii, Ilaahu ilmaha baar nooga dhig. Ilaahu ilmaha baar nooga dhig. Ilaahu Rabbiyo, dhibka dhinac naga mari. Ilaahu dhibka dhinac naga mari. Ilaahu farxad mooye murugo dadka ha tusini idinka Ilaahay. Dad iska socdo oo iska guuraa iska naha Soomaalida baaba'san. Ilaahu Rabbiyo, waxaan ku weydiisanay Caafimaad.
Daahiro.
Ha.
Gabar waxaa jirta oo qaraabada ah oo sharci la'aana oo sharciga immigrationka uga xiran yahay, adigana aad taqaanid, oo reer Sweden u ducee gabadhaas. Talaadada ayay balan leedahay in Ilaahay sharciga u sahlo oo faatixada ha laisoo maray dhahday.
Waya, bismi illahi raxmaan raxiim, بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله أقبل الله أجيبه إذن كده، الله أقبل الله أجيبه إذن كده، الله أقبل الله أجيبه. Gabadhaasi muraadkeeda isagoon macsi lahayn dibadda Allah u soo dhigo, waxay ku faraxdo iyadoo faraxsantii tii nala kulanta Allah nooga dhigo idinka Ilaahay.
Kuwiin aawahe, kuwiinay soo bax kuwiin.
Waxa weeye wax farxad leh.
Booska isagaa soo qaba, Daahiro.
Wax dhib ma leh, iska sarraba. Dhegeyso, super soo bedelayaa. Waxaan idin sheegayaa dadkii halkan faataxadii dadku waa mataqaanaa aan faataxada u marteen jameecay, dadku waa ku caafimaadeen, dadku way ku bullaaleen, dadku way ku barakoobeen. Dadku waxaa la rabaa idinku laftiinna faataxada isu mara. Ani maadaama hal qof aan nahay, hal qof aan nahay, mogta macquul ma intaasoo kuna qof inaan u wada jawaabi karo. Qaar baa ii xanaaqsan ee ii soo wada duubaya. Ninkan Maxameeraha maanta dugsi qur-aanka $100 buu soo diray, oo hadda Mahad Yare wuxuu dhahay muradaan leeyahay lacagta dugsiga oo aan ka sheekeyhayno uu kusoo darsada boqolkii ugu horreeyay uu soo diray. Faataxada halay marow, ninkaan faataxada igu mara.
Daahiro, gabar waxaa jirta oo iyadana oo cunug hadlaynin, booska kuu sheegi doono markaa wiilka u duceysado ugu dar.
Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim.
Daahiro, gabadha oo 6 sano jirta hadalka ku dhigan faatixada Umar Saxaaba Ingiriiska joogtaa, Saara la yiraahdaa. Please faatax.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Maxamed ama hadow, wixii aad baxsatay wax ka weyn Allah ku soo geliyo, muraadkeeda Allah kugu saqra, Allah kugu sahla, asoon macsi lahayn. Hortaada barakay khayr Allah soo dhigo, hortaada barakay khayr Allah soo dhigo. Waxaad ku faraxdo Ilaahay idinkii, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo. Waalidkaana Allah gaarsiiya hadday dhintaan, hadday nool Allah ku caafiyo, awlaadada Allah ku xijaabo, sharta iyo balaayada Allah kaga xijaabo idinka Ilaahay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Pa waaya, qofkan boqoraddaa soo saarteen yaa waay?
Daahiro.
Ha.
Ayaan waay. Fiiri, ayaan arrimaha kuu sheegi jiray qaar waa ii hagaageen, inta kalena waa filaa insha Allah inuu Ilaahay ii hagaajiyo, ba anigana faatixada kale ii mar.
Adiga ma rumaysanaysaa mar kastoo kugu soo tufnaa?
Waa mahadsantahay.
Ma aqaan sibaan ku special ii taha, wallahi bay kuma sheega, special ii taha, wasla yaaba adiga iyo gabadha Anjal.
Ha.
Magaceeda kalema sheegee, labadiinaas po mar kasta.
Waa mahadsantahay, Ilaah khayr ku sii, Daahiro. Thank you.
Waaba sheekh iyo faatixadiisii maqbuulo Ilaahay ka dhigay, maanaa idinka joojinayaba saasaa.
Boga ka agsooni, boga ka agsooni.
Daahiro, dadka dhanaa faataxa rabaane, gabar kale oo citizenka rabta Swedishka, wiilkeeda oo curyaan ah u rabto, usoo duceeya, faatixada u mara walaalayaal bis faatixada waa wada gaaray.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Ayaan diyoori barakow bulaal barwaaqow, waxaad jeceshahay in muraadka alle Allah ku sahla. Gabadheed makiyaa soo gasho, makii adeerkaa weligaa melin uma dirin. Makii maa joogtid, adeerkaa markasta kugu tufaya.
Weligaa melin uma dirin lacagta aad gubayso baa joojiso meel dhuuqdhuuqleed, adeer.
Daahiro, gabadha faataxada umar saxaawo, gabadha hadal ku dhigan yaris babyda.
Waaya.
Ingiriiska faatax, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. لا إله إلا وحده لا شريك له، له الملك والحمد على كل شيء قدير. الله ku shaafiyo, Allah ku caafiyo, Allah ku shaafiyo, Allah ku caafiyo, Allah ku shaafiyo, Allah ku caafiyo. Pa! Idinka Ilaahay waaya kiiska gabadha.
Daahiro, hal mar aan kaa dhex galo.
Kuwin Idmonton beritaa sii wadaa kiiskaaga beri iimow.
Qofaa wuxuu ii soo qoray dadka waxaan nahay oo memberka qolka taabtay oo yacni subscribe-ka kuu saaray. Marka wuxuu ku yidhi dadka subscribe-ka kuu saarana faatixada u mar. Aniguna waaba ku jiraaba, Allahu akbar.
Waaya. Qof kasta oo meesha membership ka ah caawa faataxan u maraya. Qof kasta oo subscribe ii saartay oo maxkamadda inta ay garab joogtay, qof kasta imise qofay gaarayaan sugaan fiiriye.
Haa walaa, qofaa ii yidhi ma hadli karnuu yidhi kumita ku dhiiglaan nahay, Daahir noogu sheeg.
200, 300 ay ahayn, hoose u dhaceen walaa, 295 ay marayaan. 350 qofay ahaayeen, hoosa u dhacdeen. 295taas qof ayaa faatixada u maraya.
Renew way u baahan yihiin inay renew gareeyaan.
Ah, bismi illaahi raxmaan raxiim. Allah aqbal, Allah ajiib, ilaahu rabbi iga aqbal, iga ajiib, ilaahu rabbi iga aqbal, iga ajiib, ilaahu rabbi iga aqbal, iga ajiib, ilaahu rabbiyow iga aqbal oo iga ajiib. Qof muraad buu leeyahay, qof baa xanuunsan, qof bay waxsi ka yihiin, qof bay ilmaha ku xanuunsan yihiin, qof bay waalid ka xanuunsan yahay, qof bay utumo ku taagan tahay, qof baa mataqan ganacsigiisi fadhiya, qof baa shaqada aadi la. Ilaahu iga aqbal oo iga ajiib. Jameecada. Jameecadu ilaahay haddaad jameecadu tu intaa ku yidhaha u kala kiciso oo ducadayda aqbasho oo ducada jameecada aqbasho oo tuftayna qaaddo, maxkamaddana waa bulaale, waa barakoobay. Qofka haraysa ma leh. Ii taabta, ii taabta. Sheekh afuufaya xisiisa jameecada, jameecada sheekh afuufaya, qof kastaba ha sheekhnimada ugu cusub moogta.
Hadduu noo kala kaco, annagana sadaqada waa kala kicinaynaa, Daahir, waa ballan.
Ha.
Ummadda Ilaahay gacanta u fidinaynaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Faatixadana la soo afuufo.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله idin barakeeyo, cimri dheer Allah siiyo, cibaad suba Allah siiyo, caafimaad taam Allah siiyo. Waxaa weeye awlaadiina baar Allah ka dhiga, saaqadiina waasac Allah ka dhiga, iimaankiina taam Allah ka dhigo. Inta halkaas qolka ku xiran ee subscribe-ka lacagta bil walba ku bixinaysa, waxaad filinka ku faraxdaan, gundaha Allah idin geliyo jig. Waaya intaasaa.
Ugu dambeeya, codsiga ugu dambeyse.
Haye.
Dadka shaashada garaacay 1,400,000 iyo 3,700 oo sheer garaysay sii dah.
Hadhow, hadhow, hadhow. Hadda howlaan ka hormarnaa, sugal mar aan fiirshay.
Haye, ha ilaawin, ha ilaawin.
Ma iloobay dadka shashada garaac, ma iloobay, seen ku iloobi karaa ani waxa loofka i taabtay, waxa shashada i garaac ugu jeclaa dadka. Okay, waayahay. Nin oo sheekh ah wuxuu iga soo codsaday dhextaal, wuxuu dhahay waxaan kaa rabaa buu dhahay 300 oo looxda qur-aanka lagu barta ah, nin macallin dugsiya, iyo 200 oo kitaab inaa ii xurmayso. Wuxuu dhahay waxaan kaa rabaa buu dhahay 300 oo loox iyo 200 oo kitaab inaa ii xurmayso. $100 nimaa soo diray, waa u hayaa already. Waxaan rabaa dad baan rabaa inay ku bullaan, ku barkoobaan reer Soomaaliya. Waxaan ka rabaa.
Fiiri, qofkaas ducadaadii waa u hagaagtay.
Ke?
Gabadh ciddaa oo Kanada joogto oo sadaqada baxsato, tim sadaqada ah.
Haye. Lacag soo dirtay miya?
Waxay tiri Lacag dadka soo dira waay, haa.
Abaa ducadii gabadhayda way iigu caafimaaday ku tiri.
Ee Daahir u sheeg marka, maasha.
Waad mahadsantihiin. Daahir u sheeg kuwiin soo soy. Abaayo, ducadii gabadhayda way igu caafimaaday. Allah u aqbalo, Allah u ajiibo, Allah u adkeeyo idinka Ilaahay.
Maqlaysa hoose ka.
Haa, sug aan sawire. Akoonkeyga waxaa ku jirto $24 iyo 100 uu soo diray qof aan ka sawirtay sug. Waxaan rabaa reer Soomaaliya yaa muraad leh. Waxaan rabaa qof special, 50 qofood oo special oo muraad leh, oo waxaan rabaa soo dirta min $2 reer Soomaaliya. 50 qofood oo reer Soomaaliya joogto oo min $2 bis soo dirto, $100 ay noqonaysa, soo ma? $2 oo muraad leh reer Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan kor u qaado hawshooda. Laba laba dollar, 50 qofood min laba laba dollar bis idinka rabaa, iyo shan qof oo min $10 ah, waa $150 reer Soomaaliya. Furo 5565600. Furo 5565600 aa kusoo diraysiin. Okay, reer Canada waxaan u baahanahay 10 qofood oo min 50 Canadiana dirta bas, oo WeTransferka ku dirta ee sosoy. 10 qofood waxaan u baahanahay min 50 Canadiana dirta. Okay, already reer Soomaaliya waa bilaabeen. Furo 5565600.
Reer Sweden ma ka rabtaa ayaa lagu dhaha?
Ah, reer Sweden waa ka rabaa, maxaa
Ugu soo qor inta hesho.
Sweden Waa laga rabaa, lambarkii ku dira oo isqanciso.
E transferka oo kuwinsoosi soo dheji aan u dhejinaa. Sugaan mar aan u dhejiyo. Waxaa waaye fosey, sugaan ku siiya. Saas waay, fosey@gmail.com. Reer Soomaaliya 50 qofood already 10 qofood waa soo dirteen. Already 10 waa soo dirteen. 50 qofood oo min $2 already 15 qof waa soo dirteen. Already reer Soomaaliya 15 qof waa soo diray. Already 20 qof waa soo dirtay. Reer Soomaaliya 20 qof waa soo dirtay already. 50 qofood oo min $2 iyo shan qof oo min $10 iyo shan qof oo min $10. Socda.
Hey, waa jaanis, ha laga faa'iideysto, ha laga faa'iideysto, waa jaanis, fursadda ay ku dhaafin. Sii daaya, sii daaya.
Reer America haddaan gelayaa. Markaan ka baxo aan reer America gelayaa. Reer America waxaan u baahanaa 10 qofood oo ii soo dirto min $50 bes. 10 qofood oo min $50 Ifraax igu turto.
Reer Australia waxay ku dhaheen intee kuugu soo dirnaa?
Reer Australia ma hayo.
Bibalka maxaa Bible ay haystaan?
Bibleka daahircalasow@yahoo.com, daahir calasow @yahoo.com.
U sheeg.
Daaro, lambarka Ingiriiska la soo qoraa, kii Ingiriiska ah, UK.
Ingiriiska waxaan ka rabaa 10 qofood oo min 10 pound kaliya ah. Waa 10 qofood min 10 pound maqali 100 pound waay. Midinku adkaynayo. Ingiriiska waxaa u baahanaa nambarkii soo sin 10 qofood oo min 10 pound ah alqala meesha ugu yar. Haye, reer Soomaaliya waa socotiin. Laandheerayaal 30 qof aad maraysiin, 30 oo min laba labaa maraysiin. Soco. Reer Sweden waa taqaanin nambarka aa ku diraysiin. Haddaa 20 qofood ii dirtaan oo min 100 karoon kaliya ah, lacag fiican ay noqone. Waa 20 qof oo min 100 karoon haddaa ii dirtaan. Waa kan nambarka, waa idin karaa daartiin aa ku diraysiin.
Anigana laba qof aan kugu hayayaa, labada 50 oo ugu horreysa waa la ii soo.
Haye, waa kaas mujeedin nambarka hadda ka qaata screenshot, mujeedin screenshot ka qaata. Reer Sweden screenshot ka qaata, waa kaa nambarka.
Saddexda qof ugu horeysa oo ku hayaa kontona.
Soo ima haysid?
Haa.
Reer America oo sideed qofaa naga dhimane, reer Canada naga hormarine.
Meeqa qof baa adiga ugu horreysa kuusoo dirtay?
Ani laba qofaa ii soo dirtay, labada qof oo ugu horreysay.
Anigana saddex qof.
Haye, nambarka Ifraax soo qora, Ifraax Maxamed soo qora seeraheeda. Reer Sweden waa u soo qoray. Reer UK aan fiiriyo. Reer UK Qof baaba 40 soo diray, qof 40 oo soo diray, qofna 10 oo soo diray, qofna 10 oo soo diray, qofna 10 oo soo diray, qofna 20, qof tobanka soo diray soo cesho, 20 oo soo diray, qof kalaa 10 soo diray. 40, 40 lagu diray 10, 50, 60, 70, 90. Lambarka UK meeshuu ku qoran yahay toban tobanaa soo dirtay, waa fiicantihiin. Ah. Netherland nambarkiisa waa la sameeyaha, ma haya weli haddaana keyga idin siinin.
Dadka dhahaya Canada soo qoro, Canada waa Canada. Meeshii aa soo dhigta ma u jeeda, intee dhigta emailkii Queen?
Waa kanaa korkayga saaran.
Emailkaas noogu soo dira, Queen Soysoy 2021 21 noogu soo dira.
Haa maama. Halo.
Laba Laba kale ku darsa, Daahiro.
Haa. Ma iisoo dirtay $50? Maasha Allah, ilaa khayr ha ku sii. Haye, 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 haye. Haddaan faataxa kuus diray. Haye, haye. Nambarkayga, nambarka moonsaha maa soo qortaan?
Daahiro, saddexdii laba kale kusoo darsantay ah.
Shanaa haysaa. Haye.
Shanaa ku hayaa.
Nambarka soo qora, nambarka Ingiriiska soo qora, nambarka Ifraax soo qora. Waa kaasaa Galad GS soo qoray, nambarkayga UK Galad GS soo qoray. Daahir Calis waa idin soo baxaya. Nambarka Ifraax soo qora. Maxamed, waxaa soo qortaan Foosey 21 21 soo qora, waa Gmailkeeda Foosey oo shaqaleeda, foosey2121@gmail.com. Haye, reer Soomaaliya socda. Furo 5565600, furo 5565600. 35 qofaan haya, 15 qofoo mid $2 dhiman. 35 qofaan hayaa. 35 qofaan hayaa, laba laba dollar waay. Reer Soomaaliya, dadka Soomaaliya jooga waa yaa kaliya. Ah. Haye.
Daahirow, aniga tobankii lix qofaan kuu hayaa. Qofka tobanka hadda soo dirayow, 40 kusoo dar.
Daahiro, gabar kamid ah waxay tiri cunuga qalin iilaha iigu soo duceeyay.
Haddaan ku tufaynaa, haddaan ku tufaynaa.
Reer America afar qofaa noo dhimane, afarta qof noo soo dhammaystira.
Qofaa Bibleka wuxuu igu soo diray dumar ah, bilis Daahir, faataxada iyo akhriya, muraadaan leeyahay, thank you. Aa qof iisoo qoray $15 waa iisoo diray. Reer Soomaaliya, waxaa $2 kaga aruurinayo, waa mahadsantihiin. Qorshaha ku jira waxaan rabaa, maadaama shaqa la'aan dadku ay hayso, Soomaaliya xaaladda iska adag tahay, inaan halkaa faataxada caawa kaga marno, ood ku muraad yeelataan, ood ku bullaashaan, ood ku barakowdaan, oo risqiga kugu waasaco, oona idin tusiyo markaa sadaqa wax yar la baxdo in Ilaahay wax ka weyn kuu soo gelinaayo, farxad iyo ammaan aa ku helaysid, ilmaha ay kugu caafimaadayaan, adiga aad ku caafimaadayso. Inaan tusino waxaan ka shaqeyn wax fiican inay yihiin, ood isu sheegtaan oo tiri allay lehe habeenka halkaa $2 ku dirsanaya iyo $10-ka Ilaahay wax weyn buu igu bedelay. Daas waa idin dhahayaa, anuu heli karo inaan hal qof ka qaado boqolkaas, aan idin dhahaya laba laba dollar bixiyo. Soo hay meeqa mare?
Ani baa ila hadlaysay.
Soo soy, kow, laba, saddex, afar, shan.
Aniga reer America toddobaa marooya, waxaa iga dhiman saddex qof iga dhiman.
Shantii le Daahiro, wax kale ma arkay, shantii le.
Haye.
Saddexda qof reer America iisoo dhammaystira, reer Canada waa ka koreynaya si toos ah.
Gabar aad iiga fudfudud waayay tiri iisoo qorta, koraan ka arkaa qoraalkaagu wuu dhaafay abaayo.
Lacag badanaa mar layska rabi doonaa, laakiin hadda waxaan idin rabaa shanta inaan ninkaas shanta 200 oo kitaab iyo 300 oo looxda ah inaan u xurmayno oon asaga aan bixino.
Dairo, reer Sweden waxay leeyahay caawa gabadha fiir bal.
Shukri waa kuu jeedaa, Shukri waa kuu jeedaa.
Qofka labaadna wuxuu ku yidhi sharciga ayaa culeys iiga saaran, 9 sano sugayaa, bal hal mar sameecada.
Idinka Ilaahay waa helaysaa.
Insha Allah. Uu kumankaa hoos u fadhiyaa wiil dowr wuxuu
Codkayga mid kusoo laalaabanaa.
Yidhi makaliir waay.
Daahiro, marka siyaha hadal aan shanta galabnimo ita ilmaha shower siisana u qubaysanaya, beri iskuul waaye. Muudaan galayaa, wixii gadaal ka soo dhaca waa kuu soo diraa.
Haye, haye, aan fiiri reer Ingiriiska, aan tiri reer Ingiriiska. Qof baaba wuxuu ku darsaday looxdii Ingiriiska degan hadda 45 pound baa qof soo diray. Allahu akbar! Qof baa 45 pound noo soo diray oo yidhi looxda ha laygu daro. 45 pound baa qof soo dirsaday reer Ingiriiska kale inta
Waxaa ku darsataa laba qof oo min 50, qof min 20, qof min 100 ah.
Dhegeyso, reer Canada 50 Kanadiyaan haddaan diri karin waxba ha iskaga darina soo suy. 50 Kanadiyaana qofka aan diri karin waxba yuu ku darsanin. 50 Kanadiyaan lacag badan ma aha. 50 Kanadiyaan ah inaad dirto wax weyn ma aha. 50 Kanadiyaan haddaad rabto inaad ula baxdo waalidka, ilmahaaga, naftaada oo aad kitaabo ku xurmayso, loox ku xurmayso, 50 Kanadiyan dirso. Haddaa 50 ka baqaalayso dugsiga, waxba ha ku darsan, adiga iska dhaaf, ka bax. Okay. 40 lagu diro 10, 60, 70, 90, 100, 110, 120, 130, 140, 150, 155, 165, 200 oo pound aan ka hayaa reer Ingiriiska. 200 oo pound aan ka hayaa reer Ingiriiska. Bal fahma, horey ka soo bixiyey.
Jameecadeenaaba nagu filan, yaa uga baahanba horta soo dir iyo ha soo dirin yaa dhahayaba. Daahirow, gabaraa walaalo muraad la kowdha laba kontonay soo bixisay, ma i garat?
Oh. Haye.
Gabadhaas bal faataxada u tuf.
Waa ku tufayaa. Ingiriiska qof kale wuxuu soo diray 20 pound. Hadda 20 pound qof soo diray Ingiriiska. Laynka toban toban waa istaaga marka toban tobankii waa si fiican ay yeesheen reer toban tobanow.
Wiil oo walaalkayna wuxuu yidhi business waa hadda jikaaka ka furtee. Daahirow, bal faataxada umar.
Waa ku tufaynaa, waayahay.
Daahirow, reer Sweden ay soo waceen, gabar Deeqa la yiraahdo iyo wiil la joogo, labadoodaba sadaqada way dhiibteen, reer Sweden waaye. Wiilkana wuxuu yidhi shaqadaa laygu haystaa, gabadhana waxay dhahday sharcigaa laygu haystaa, faatixadaa laisoo maro.
Haye haye, isug. Isug, waayo aan control hamar. Reer Soomaaliya tiim laba laba dollar, saddex qof bisaa ka dhiman, 47 qof aan hayaa. Tiim laba laba dollar Soomaaliya, saddex qof besaa idinka dhiman. Tiim laba laba dollar, saddex qof besaa idinka dhiman. Saddex qof, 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 saddex qof. Reer Soomaaliya saddex qof, saddex qof, saddex qof, saddex qof, saddex qof. Laba qof, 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 laba laba dollar, laba qof, labo.
Reer Soomaaliyaaba naga shidanba reer America Hal qof ani ii dhiman iisoo dira reer America.
Hal qof. Hal qof, hal qof.
Reer Soomaaliyaaba naga horeysaba.
Hal qof, hal qof, hal qof, hal qof. Waxaa idin sheegaa reer Soomaaliya oo soo dhammaystirayaan. Waxaa idin sheegaa aniga Daahir ahaan waxaan arkay sirka nolosha marka laga hadlaya dugsi Qur'aan iyo ceelbiyood iyo xarun agoon wax la siinaayo, waa lagu bulaalay, waa lagu barakoobay. Po haddaad tidhaahdana Ilaahay subxaana watacala waa noo aqbalay wixii ku saabsanba. Haddaan saas tartiib wax ku wadno oona dadka iyadoon la dhibin oona xoolo badan la saarin, xoogaa xoogaa laga qaado oo dugsiyada lagu waxeeyo oo kitaabada lagu xurmeeyo oo looxda lagu hagaajiyo oo salliga lagu dhigo oo biyaha loogu gelsho oo laga shaqeeya arrintaas, halkaana wax ka qabahayna, laakiin Ilaahay meel kalu naga siina. Meesha aan wax ka wadno maahane Ilaahay meel kale uu naga soo gelinaa. Waayahay, gabadhii waxaan ku tufaynaa hadda oo waa ku arkay Shukriga, Shukriga ku arkay, Shukriga ku arkay.
Daahirow, maxaa horta iigu hormarisaa walaalo gabar aan jeclaho saaxiibana aan nahay waa kow dheh.
Ii sheeg. Ii sheeg.
Wiil yaraa suu noogu joogay oo wax noogu baranayay la maray.
Haye.
Waa isdilayuu leeyahay. Wuu isla hadla walaalo, wiilkaas faatixada u mar.
Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. إله soo haday, إله hanuuni, إله soo haday, إله hanuuni, إله ربي soo haday, إله hanuuni, إله ربي shaydaanka ku jira jirkiisa إله ka saar. إله wiilkaa wiil waxbarasho ku fiican oo qalbiga waalidka ay ku farxaan إله ka dhig, aamiin u dhaha. Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Po waaya, yaa ku xig? Qof kale yuu ahay oo muraad gaarkaa lahaa?
Wiil asagana walaalkay business hadda furta oo ka furta asagana oo sadaqada
Bismi illahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله أقبل، الله أجيبه، الله أقبل، الله أجيبه. Ganacsigiisa Allah u bulaayo, Allah u barakeeyo. Waxaa weeye maalkiisa maalkii Cabdiraxmaan bin Cawf Allah ka dhigo mid baraka leh oo khayr leh Allah uga dhigo. Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Po waayahay, gabadha sharciga lagu haystay, Ilaahu naga aqbal oo naga ajiib, adii awoodda agtaa taallaya aqbalka. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Sharciga hortaada Allah soo dhiga fadliga suuratulilaaf, adoo faraxsan oo sharcigaaga heshay oo gaalada Ilahay kaa indhasaabay oo muraadkaaga Ilaahay sahlay, Ilaahu rabbiyo noo kaakeen. Waaya, waxaan rabaa marka reer Maraykan ii sheeg.
Shaqada u raacebo.
Waa u raacinaya gabadha shaqada miyaa? Maxay ku tiri gabadhaas? Maxay tiri?
Wiilka shaqaa lagu haystaa, gabadha waa u duceysa. Wiilka shaqadaa lagu haystaa oo la yidhi shaqada.
Waaya.
Queen Diamond ma hadasha? Queen Diamond mudka soo bax, maxay Queen Diamond taa?
Gabaraa waxay igu soo celcelisay walaahi gabadhaas Daahirow, markaa barnaamijkan dhammeyn aan soo qabano abo, ilmaha iga baahanay ku tiri agoona, ilmaha iga baahan agoona maanta soo qoraysaa.
Dhimale, Anaa xalinaa dhimalahaas.
Hadda bal igu wuxuu odagaan taleefanay nafta horta. Daahirow, walaahi hoola waa haysaa, shaqo badan waa haysaa, maasha Allah.
Haye, ee maaragta haye Sweden 20 qofood oo min 50 50 karoona soo direen. Aroosaa joogtaa miya? Haye, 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 haye. Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, bismi illahi raxmaan raxiim, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. To allahuma salli ala sayidina Maxamed. Wiilkaas shaqada shaqo furfuran Allah siiyo, xooggiisa Allah u xalaaleeyo, idinka Ilaahay waxay dhib haystaan Allah ka dulqaado, waalidkiina qalbigiisa farxad Allah u geliyo iyo muxubo iyo jacayl. Idinka Ilaahay, Ilaahu naga aqbal, naga ajiib. Ilaah waalidka waxay soo codsadeen naga aqbal, naga ajiib. Ilaah qurbaha dhib baa nagu haystay, dhibkaa naga fududee. Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Po waayahay, reer Maraykanka aan faatixa guud maro. Ma ka dhan tahay? Haa iyo maya, haa ama maya?
Daaro comment ku dhiglaashan faatixada maraagana.
Shukade. Waxaan kaa rabaa, ma dhan tahay mise ma dhama? Natasha, ka soo bax muudka. Ma dhan tahay mise ma dhama?
Calimaa ila hadlowsaa Daahir?
Ha ha.
Bal anaka reer American allah waxaas mar horaa kala tuurnay.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim.
Iyo waxaan kuu hayaa 40 ka gooniye, ma fahanta?
Bismillahi raxmaan raxiim.
20 20 laba qof oo iisoo dirto faatixada reer America umar. Walaalo Daahiro, waa ilowday gabadha labada 50 iisoo kala dirta, 100-ka bixise. Gabadhaas faataxa igu marmuraaday leedahay. 10-kaas qof iyo labada qof oo 20 20-ka iisoo dirana faatixada umar, reer America umar.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyyaka nacbudu wa iyyaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata alladhiina an'amta اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Allah ku shaafiyo, Allah ku caafiyo, muraadka Allah u sahla gabadha ay leedahay, horteeda khayr Allah, dhagaashada khayr Allah dhigo, cimriga Allah ugu dheereeyo, caafimaad Allah ku siiyo, cibaadada Allah ugu suubiyo, waxaa waaye iimaankeeda taam Allah ka dhigo, awlaadada baar Allah uga dhigo, gurigeeda gur barwaaq Allah uga dhigo.
Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Intuu qur-aanka la baranayo oo looxa lagu qorayo, ayadu uu qormaya idinka Ilaahay. Waaya, faatax reer Maraykanka, hal mar faataxada loo mar reer Maraykanka, jameecada Maraykanka aan sagootino.
Faatax, faatax, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. إله أقبل وأجيب، إله ربي مالك وبركة ساقد واسع، إله إيمانك تام ويل، إله قرقود قرب وخدك، إله بلايا هرير مري، إله براري، إله ربي وأبدك بار وقدك، إله ساقد واسع ودك، إله أولاد بار وقدك، إله عافمادك تام uga dhig, إله cimriga u dheer reer Maraykanka, إله waalidkood gaarsii, hadday dhinteen hadday nool Ilaah ku caafi. Inta ay halkaa dugsiga qur-aanka lagu dhiganaya ay u xurmaynayaan kitaabada, ay u xurmaynayaan looxda, Ilaahu Rabbiyo wax ka weyn ugu bedel oo ducada naga aqbalo, naga ajiib, oo Ilaahu Rabbiyo barakee oo barwaaqee. Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Waaya.
Daahirow, 50-kii ugu dambeeyay gabar hadda iisoo dirtay oo ka dheeraada, ma fahan, 10-kii qof.
Waaya.
Gabadhaas, Daahirow, ayadii ilmaheedii shaqadina waa laga soo xirxiray, gurigina sixir iridaas ma istaagi karnay dhahday, ma fahan.
Waaya. Gabadhaas aan sufay reer Maraykanka joojiya. Marka reer Maraykanka stop, halkaa ku ekeeya, reer Maraykanka joojiya.
Daahir, faataxadiisaa rabaayay dhahday.
Okay.
Faataxada umar marka gabadha.
Haye, reer Maraykanka hala joojiyo dhe, intaa ku ekeeya Maraykanka tiimka joogo.
Haye.
Limidan waxaan limidan ku shaqeynaa, limidkeen oo reer Maraykanka waa haysanaa, hala joojiyo marka. Okay, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lillahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة له ما في السماوات، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. إله ودن بلال، إله ودن بركة، إله gabadhaasi wahaabka dushaa saaran ka qaad. Ilaahu Rabbiga sixirka jirkeeda ku jira iyo isha bini aadamka Ilaahu kaa saar. Ilaahu irsaaqada kuu bulaali, Ilaahu shaqada kuu barakee, Ilaahu xooggaada kuu quwey, xooggaa lagaala dagaalamaya, Ilaahu Rabbiga xooggaada kuu quwey idinka Ilaahay. Ilaahu guriga guri barwaaqa dhig, wixii ku jira sharna Ilaahu ka saar, wax kuu socda Ilaahu kaa xijaab idinka Ilaahu naga aqbal, naga ajiib. Ilaahu gabadhaasi aan guriga ka soo bixi karin, haddaan dugsi qur'aan iyo kitaabo iyo loox qur-aanka lagu dhigta aan xurmayhayn, Ilaahu Rabbiga ducada naga aqbal oo naga ajiib, kaa gayoomayn. Ilaahu gabadhaas Ilaahu Rabbiyo barakee, Ilaahu bullaale, Ilaahu Rabbiyo iyadoo faraxsan ay nala soo haashaa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Waxaa limidkooda ayagana dhaafay reer Ingiriiska, joojiya, intii loogu talagalay iyo ka badan soo dirteen. Marka joojiya, idinka joojiya, reer Ingiriiska hala joojiyo, halkaas ku ekeeya. Qofka u ay ubax ugu dambaysa ay $10 buu soo diray kadib yaa wax kala soo dirin. Waa okay, waa intaas limitkaan rabno waaye, intaas wey. Bismillahi raxmaan raxiim. Faatax reer Ingiriiska, reer Ingiriiska faataxa. Swiiska, Sweden ee de waa taqaana Amal Maxamed wey, waa soo qoray, waa soo qorna, laakiin idinka dee dad arkaynin maxaa samayn karaa? Ani maantaasoo dhama qof gooni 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 u hadli karaa. Waa soo qornay, waa soo qornay.
Hal martus, hal martus, Daahir oo lambar.
Ay iisi horta faataxada reer Ingiriiska, faataxada reer Ingiriiska. Ilaahu Ingiriisku waa meel dhib badan, waa meel jinkiis Nabi salaam calayhi salaatu uu ku xirxiray, waa meel ilmuhu ay ku madax adag yihiin qoysaska. Ilaahu Rabbiyow naga aqbalo, naga ajiib. Faataxa, faataxa qaasa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Faataxa muraad. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله شافي، الله عافي. إله صدقadaas ku caafi inta xanuunsan. Ilaahu inta muraad muraadkooda ugu sahal. Ilaahu inta muraad muraadka ugu sahal. Ilaahu inta ilmaha ka xanuunsan ku caafi. Ilaahu inta waalidka xanuunsan ku caafi. Ilaahu inta waalidka dhinto gaarsii. Ilaahu Rabbiyo qabriga waasici nuurgu geli. Ilaahu ugu naxariiso. Ilaahu inta halkaa ku xijaab ummadda Qur'aan kariim ku xijaab 140 fadligeeda. Ilaahu Rabbiyow waxay ku farxaan, waxay ku farxaan ugu bedel waxay bixiyeen. Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Okay, reer Ingiriiska qaabta barkooba bulaala iyo reer Maraykanka. Okay, reer Soomaaliya, reer Soomaaliya aan fiiriyo. Reer Soomaaliya tiimkii laba laba dollar Waa soo direen tiimka shan toban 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 dollar, laba qof soo saddexaa dhiman. Ka faa'iiday saddexdaa soo dirso haddaa Soomaali joogto. $30 waa ka faa'iidayso saddex qof min 10. Bismillahi raxmaan raxiim. Reer Soomaaliya.
Kanadana waa kuu soo dirayaa.
Ya.
Tiimkii Kanada intay soo direen waa kuu soo diray.
Meeqay soo direen reer Canada?
Taleefanka u furtid.
Xisaabi, waa kuu soo diray.
Adi ma xisaabis soo.
Gabar yaroo quruxleeya ii imaatay.
Busy ahayno ilmaha u qubaysanaya, Daahiro.
Gabar reer Canada ay soo wacda moogtaa, soy soy. Oo quruxleeya.
50, 100, 150, 200, 250, 300, 300, 400, 450, 20 lagu diray 470. Waxaa ka dhiman hal kontonaa ka dhiman. Reer Canada hal kontonaa ka dhiman.
Kontonka kale waa lagugu soo daraa. Gabadhan waa i soo wacda kow dheh. Reer Canada waa gabadhan, gabar yaroo maxaa, maasha Allah, aad u qurux badan wallaahi. Waxay ku tiri guur iyo nin fiican Ilaahay inuu ii sahlo, Daahir.
Walaq walaq walaq.
Jaraq walaqaa fiiftigan ayadan kasoo qaadaa wallaahi. Wayna dhegeysanay, gabar boqorada waa wallaahi oo isaaqa, ma fahanta?
Haye.
Haye.
Diyaar waay. Waa reer Soomaaliya. Reer Soomaaliya.
Jalaq walaq. U duceeyo waa jecel yahay.
Nin hadday rabto anaa u haayo. Waxay tahay nin baa
Lama rabaa, nin fiican la rabaa.
Ragga Kanada joogiyaa ka fiicanba.
Soy sooyey.
Kulligooda wada fiican yihiin, nin xunba.
Inta kale lambarka gabdhaha maa u furtid?
Haye, Soomaaliya, Soomaaliya faatixada hal mar loo maro.
Ani hal telefoon aan isticmaala, ma furi karin hadal.
Haye, bismillahi raxmaan raxiim.
Gabdhaha inay wax kuu sheeg hadda way isoo wacayaan kulli leen reer Canada dhan anay isoo wacan moogtaa. Sug bal aan iga qabtay.
Waaya reer Soomaaliya. Haye, bismillahi raxmaan raxiim. Soomaaliya faatixada hal mar waa ka codsanaa. Soomaaliya si fiican dadka boobar waa wax ma haystaan reer Soomaaliya. Qaarkood shaqo la'aan xunaa dhacday. Balaa dhimaa taagan. Hooyooyinka shaqay u kala laxayaan.
Daahiro u raaci qaar tuugaa dhiftay, tuugaa dhiftay inuu Ilaahay tuugadaas ka ammaansan.
Marka ay dukaamanka yaayay gataan, qaarkood dukaamay furtaan, in markay ganacsiga furtaan meelaha tagaan inuu Ilaahay u bulaaliyo, u barakeeyo, waxayse filaysaa Ilaahay ugu soo shubo in ayaga inaga maarmaan bini'aadan loo ba inaysan Ilaahay bini'aadan u baahin. Dadka ka soo qayb galay faatixada hal mar ha loo maro, waa ku barakoobayaan, waa ku bulaalayaan, waxbay na tarayaan biri ka maalin ilmahay noo koriyaan. Bismillahi raxmaan raxiim.
Soy soy, habarinaya hal mar emailkaaga luuqa iigu soo qor, gabdhaha iga rabee.
Ani ma kuu soo qoraa?
Haa, iisoo Haye.
Kana kor ku qoran Daahiro, u dir.
Kaalay horta reer Canada waa shiid, waa run. Hal qof oo ma la waayay weliga kanin 500 oo Canadian soo dira ama 1000 Canadian soo dira ma laga waayay? Waa kaasoo kuu soo diray.
Beryaan ba aadi raba, Ilaahay iga
Ugu shiidsan wax Kanada jooga, Daahiro, anna ma qadeeyo.
Wallaahi oo billahi hadday ogaan lahaayeen waxyaabaha laga shaqeynaya waryaa hal qof baa la rabaa fiir.
Sooyey.
Sirta bini'aadamka ma taqaanaa? Hal qof baa la rabaa fiir, waa waxa libaax ku diraysa.
Lacagii waxa waaye gacanta adagno gacanta bixinaysay maahana walaahi dadka lacag badan ma jiraan.
Fiir libaax waxaa ku diraysa. Fiiriya day waxay ku leeyihiin soo dir. Inta maxaa ku qoran? Fosey 2121@gmail.com e transfer waay. Ma qof aan diri karnaa jira? Okay, qofki dadka Sweden rabow, Sweden qofka rabow, diyaar garow, hal mar inta ka qaado screenshot.
Baasaboorada dhanba way kusoo wada qorayaan hal mar sidaa ka qaata usaa.
Daahir, maanta dhan anaa usoo qoraay.
Ayo wax yar biisa noqona, Daahir.
Waa kaasa. Haye, screenshot ka qaata mujeedin. Haye, screenshot ka qaado. Waa kaasa. Haye, bal waa kaas, screenshot ka qaado. Haye, haye. Haye, way faataxda reer Soomaaliya hal mar loo maro, hal mar loo maro. Reer Soomaaliya sheeka idin hayaa caawa. Haddaan halkaa faataxa ka marno, akoonkaa soo soo iga tirtir. Haddaan halkaa caawa faataxada kaga maro, fiiriya, wax kasta awoodda Ilaahay ag yaalaan. Aniga bini aadan yaraan ah, annagu intaan ma joogo bini aadan ah. Horta wax kasta aqbalka iyo ajiibka Rabbiyuu ag yaalaa. 50 qofood oo soo dirtay min $2 waa $100. Waxaa la eg waa qof soo qabsa daaqadda waxaan siiyo ku sadaqaysto. Caawa faataxaan idin maraynaa reer Soomaaliya. Okay, haddii labaas door aad bixiso Ilahay wax weyn kugu bedeli waayo oo markuu waaga idin baryo Aad wax weyn Ilaahay idinkuu bedeli waayo, waxaan ka shaqayna baadil waaye. $1 ha soo dirina hadda kadib. Balantaasaa caawa idin gelaynaa. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka weyn markuu waaga baryo, qof kasta ugu imaan waayo telefonkiisa, war farxad loo imaan waayo, meel walba mataqaanaa meel ay wax ugu imaan waayaan, waxa waaye hadda kadib hal xaba ha iska soo dhiibin, $1 ha dhiibinina, nus dollar ha dhiibinina, idinka Ilaahay insha Allah. Bismi illahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. إلهي ورضان درتا dugsi quraan aan kitaabo ugu xurmaynayo oon looxdii qur-aanka lagu dhiganayay, kalaamka Ilaahay lagu qoraayo aan waxaynayo. Ilaahu Rabbi reer Soomaaliya barakee, Ilaahu barwaaqee, Ilaahu qof kastoo $2 baxshay, $1 baxshay, qof kasta wuxuu awood soo bixiyey, Ilaahu Rabbiyow farxad ay ku seexataa, ay farxad ku soo kacdaa, oo maalkooda barakooba oo buux dhaafa, Ilaahu Rabbiyow tusi. Waxba kugu maaha adduunkan jabkaneeca kulama dhamo. Ilaahu Rabbiyow saa ugu shub lacagta adaa taqaan saa u irsaaqaysa. Ilaahu irsaaq. Ilaahu dadkaasoo wada faraxsan sidii kuwa hore 100-ka hore oo kale ay isoo wada wacaan, iyadoo qof kastaba meeliisa ka filin wax ka soo galeen, dadku isku dul nool yihiin. Ilaahu saa qofka u siisa adaa taqaane. Ilaahu Rabbiyow waxa aysan filinayn ku shub, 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 ku shub. Jameecadaas fiiri, waa 100 hore iyo 50 caawa, 150 jameeca ah wey. Wax sahlan ma ah. Intaasoo dugsiyada qur-aanka iyo ceelasha garab istaaga yaa soo bixi doono. Habeen hore $2 baxsheen, caawa $2 bixiyeen, qaar toban toban bay bixiyeen. Waxaad arki doontaa, waxaa la arki doonaa iyagoo bixiye kun kun, laba laba kun bixiye. Ilaahu Rabbi maal sii. Ilaahu waxay ku farxaan, Ilaahu uga ceebay, Ilaahu aqbalka agteeda aqbaloo ajiib. Beritoori reer Soomaaliya inta caawa nasiibka u yeelatay, bug iyo barakay khayr, bug iyo barakay khayr, bug iyo barakay khayr. Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Haye.
Khayr hore Sweden waxay ku dhahayaan nambarka kusoo celi, nambarka intaa saartaa wifka siis haddana.
Ama Sweden ama dhibaya.
Ma ku dhibaayaan, soo saar reer Sweden sadaqada dadka la baxa waa mawgido way la baxaan kabeen.
Qofkaan meesha saaran ee boqoradda ku qoranta ha hadlo. Muxuu ahaa qofka horta?
Haye.
Boqoradda hadal.
Maba arko wax boqorad wato.
Waa kaa. Sawirkii u saaran waa ii dhibacan yahay qofkan caawa.
Adaa u saaran baa.
Haa, anaa u sheegayo, waxaa qoranaysiin 07620370098. Amaal Maxamed aa inii soo baxeyso. Fiiriya, 07620370089.
Fiiri, waa u saaraa dadka. Anima ma rabo moogta in maanta oo dhan aan ku daalo.
Bas waa intaas hadday qoro waayeen maba rabaan.
Fiiri, aniga ma rabo inaan aniga intaa ka shaqaynayo wax wanaagsan caawa dhan aan ku daalo ma rabo. Dad maskaxda la adaa tihiin waa idin soo saaraa.
Screenshot ka qaadanaya, soo saar.
Screenshot check ka siiso, screenshot ka qaado.
Yes, usoo saar marka.
Maba qadiyaan, maxaa isku daalan kuwa maba qadiyaan, wax ma haystaan masaakiinta.
Way qadeeyaan booska dadka Sweden jooga, cabsi cabsi waa
Baadi waa Sweden, Sweden wax ma haystaan.
Deer in adeer reer Sweden
Abti walaa dadka Sweden jooga way u dhiibaan sadaqada.
Waa kaa screenshot.
Reer Sweden dhaqsada hura naga gala.
Haye.
Yaa lii soo weydiiyey nambarka, waa kaasaa nambarka, ma fahanteen? Haddaba ku yaaca.
Haye, waa kaas, qaata. Haye.
Sawiro ka qaata reer Sweden, sadaqadana ku hormar, ma fahanteen? Wadii geeriyan iga anficaysaa.
Haddii kalenta maantoo dhan war wada tololo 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 wax ma tarto, war badan wax ma taro.
Hadday ku soo weydiiyaan adi xataa kaagama siisid oo hadhow u dirta Amaal adi.
Fiiri, maantoo dhan tolo tololo
Saasoo sameynaani marka hay.
Faca ka harin anaga tolo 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 Fibis waa fibis.
Mar walba waa noo aruurisaa maxaa waana noo soo dirtaay.
Waa ii soo diraa ani markasta waa ku aruur daardiina uga aruuriyaa. Ani luuq qofkii ii soo galo waa u diraa, amaalaan u diraa.
Fiiri, fibis waa fibis, waxa meesha saaran fibis waay. Lama rabo tolo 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 tolo, lama rabo. Fibis waa wax meesha saaran. Norway ka diri kartaa, Denmark ka diri kartaa, Finland baa ka diri kartaa, Sweden baa ka diri kartaa. Reer Sweden mar dhow faatax idin maraya.
Reer baadiyaal waa ma yaqaanaan waxaas.
Ay u taallaa.
Fish lay kasaayaan.
Daahiro, gabaraa waxay tiri wax ii weydiisay.
Ya.
Oo walaal, gabar fiican oo walaal fiican maaragta, oo mar walba aan walaa iswax wacano. Waxay tiri dhowr iyo toban sanaan gaari wadaa, haddana gaariga haweyga xataa ma saari karo, waa ka baqaa. Arrintaas maxay tahay, Daahiro?
Maya, qalqalka wuu jiraa oo qofka bini'aadamka wuu dhibtoodaa, ma fahamta? Qofka bini'aadamka wuu dhibtoodaa.
Waxay tiri, Daahiro,
Il bini'aadanaa ku dhacda sida muuqato. Haddaa aragto qofku dhahayo wax ma qabsan karo.
War Kanaday ku tegi jirta, ana Kanada wax yaray noo jirtaa, moogtahay? Waxay noo jirtaa anaka Minnesota hal saac ku tegi jirtay, intay ku imaan jirtay. Hadda meel xataa haweygan ma saari karto.
Il bini'aadan, il bini'aadan.
Gabaraa waxay tiri, Daahirow, $100 aan Sweden bahalkii ku diraa, ma fahanta?
Jaajiska bix.
Luuq iigu soo qortay, faatixada iisoo maray ku tiri.
Ay.
Maali kuugu dirta.
Qof ay qasaysa hal mara.
Haye.
Haye. Ii sheeg, igu soo celi, maxay tiri?
Mise 100 karoon kala hubso.
Gabaraa waxay ku tiri Sweden lambarkii aan ugu diraa, Daahir, oo hadda aa soo dhigaysa.
Maya, $100 ay ku dhahdano, Safiya, maqlusid?
$100 tiri mise 100 karoon tiri?
$100 ay tiri.
Ani Safiyo maahana, gabar kale ani luuq iigu soo qorayso anigana.
100 karoon ay ku tiri, 100 karoon.
$100 miyaa mase 100 karoon iskugu bi?
Maahana, $100 ay igu tiri oo lacagta Sweden ya.
Waa 1100 markaas.
Haa, ani lacagiina boqol doolar.
Ii sheeg, maxaa u sameeyaa qofka? Faatax ma u maraa?
Faataxa ii soo maray ku tiri, halkaasaan ku diraa lacagta oo.
Axmed, haye. Ninka aan ka hormarin. Axmed, haye. Axmed, hadal. 20kaas daqiiqa haysanaa, kadib waa ku kala tegaynaa meesha. 20kaas daqiiqa, 20 minute haysanaa. Axmed, hadal.
Daar, waa mahadsan tahay. Dee, aniga sidaa ogeedba dacwa ii socota, marka faatixadan soo doontay.
Faataxa waay. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbudu, iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله كو أقبل، الله كو أجيبه مرادك على ضهي، الله كو سهلة. قرآن كريم كعاد كيسة 104 iyo 99-ka magacay Rabbi Ilaahay ha kaaga indhasaabo. Wixii kaa qaldan waxaa xaq u leedahay Allah soo daahiriyo idinka Ilaahay.
Aamiin, dhammaantiin waa mahadsantihiin, dhammaantiin waa mahadsan. Gabdhaha la dhasho waa idin salaama, adigana Daahir waa degaya nabada.
Salaamullahi naadeer.
Daahira, odayga lacagtiisa waa u dirnayaa, arbacadana ma sugeyno rasiidka hadda kuu soo diraa. Odayga Shimaali lacagtiisa anaa hadda dhahay garaad u dir, annaka arbacada iska suganayna.
Ee.
Daahir, anigana intaana seexanin faatixada igu tufa.
Haddaan faatixada commenti kulli u marayaa. Horta gabadhii oo Kanada joogto tiri ee guurka ka sheegatay, aan faataxa u marna inuu Ilaahay nin fiican siiyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbudu, iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد. الله ku barakeeyo, Allah ku bulaaliyo. Guur xalaal Allah ku sahlo idinka Ilaahay. Guur xalaal Allah ku sahlo idinka Ilaahay. Waxaad jecesha hortaada Allah soo dhigay idinka Ilaahay. Waxaad jecesha hortaada Allah soo dhigay idinka Ilaahay. Ninku dhaqdo oo xalaala oo fiican oo wanaagsan Allah ku sahlo. Waayahay, waxaan rabaa reer Sweden iyo reer Scandinavia faatixadoodii. Waaya, faatixa. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lillahi rabbil caalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Allah idin hodmiye, Allah idin barakeeyo, Allah idin bulaaliyo, Allah idin barwaaqeeyo. Idinka Ilaahay waxaad filina ku farxdaan Allah idin siiyo. Dugsi qur'aanaad u xurmaysan, kitaabo iyo looxdii qur'aanka lagu dhiganayay. Ilahay idinkii Ilaahay idin naxariisto, Ilaahay idin xurmeeyo. Idinka Ilaahay waxaad filina ku farxdaan Allah idin siiyo. Awlaadiina baar Allah ka dhiga, saaqadiina waasac Allah ka dhiga, iimaankiina taam Allah ka dhigo, cimrigiina Allah dheereeyo, caafimaadkiina Allah hagaajiyo, cibaadadiina Allah suubiyo. Idinka Ilaahay shar soo socota Allah idinkaga xijaabo, waalidka inta Allah gaarsiiyo. Idinka Ilaahay Ilaah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayaa sidaa u garab istaagteen dugsiga Qur'aanka inaad u xurmaysaan kitaabo iyo loox oo caawa lacagtiina aad ugu bixiseen in wax ka weyn Ilahay idinkugu bedelo. Habeen dambe xilligan oo kale idinkoo faraxsan oo aaminsan in sadaqada lala baxo iyo dugsiyadoo la taageero, Qur'aankoo la taageero inuu muhiim yahay, Ilaahay habeen dambe hana kula siiyo idinka Ilaahay. Habeen dambe Ilaahay idinkii Ilaah waa igu ceebayn iyagoo faraxsan dadka oo jameecada ah oo kulli wada faraxsan oo qofba qof u sheegay in lagu bulaalo oo lagu barakoobay oo ay tahay waddo saxa wax la samaynayo. Ilaahu rabbiyo gacantaada weyn ku irsaaq reer Sweden, reer Scandinavia, reer Norway, reer Finland, ee reer Denmark, inta halkaa caawa wax ku darsatay. Ilaahu rabbiyo barakee oo bulaale, Ilaahu barwaaqe, Ilaahu gurigooda ay ka dareemaan, Ilaahu awlaadooda ay ka dareemaan, Ilaahu caafimaadkooda ay ka dareemaan, Ilaahu irsaaqadooda ay ka dareemaan.
May maqlay, Daahiro?
Kiisa galabay noo tahay, maxaa nooga xiray?
Wiilkii 9-ka sano sharciga sugaayo u duceey, gabadha cunuga ka fududaatana u duceey.
Haye, total.
Inta gadaal.
Total meeqaa haysaa? Meeqaa ka haysaa reer
Mar waa kuu soo diray, fiire BC ahay.
50-giina waa Laguu soo diray, 500 waa laguu dhamaystiray.
Reer Canada. Reer Canada ma u duceyso kulligood jamiican?
Hadda Ani waxaan ma fahamsanin, soo hana wareerine, noo sheeg meeqa waay.
Waa loo duceeyey. Soo adimaa iskugu xisaabisid ma yaqaanay.
Waxaa soo dhacda meel 50 ah, meel 25 way ku qoran tahay, noo geeska emailka fiiri. Sugaaya, bangiga kuu soo diraa.
Ina alla oo naagtaan dhib badana.
Isqancisay iyada isku mid waa saasay u wareeraya mugido anina taasha warka waa kala goynina.
Okay, hal mar ayada ha jeegarayso.
Xisaabtii hore haysataa waxaa ku darsanaysaa 25 meelah iyo 200, 225 ku darso.
Okay, waaya, reer Sweden waan ka qabnaa, reer Canada waan ka qabnaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Fataxa ii kala sheeg muraadka yaalaha tiri.
Waa ila soo xiriirtay gabar tiri cunug iga fududaa jiro.
Qofka imtixaanka gelaayo.
Iyo wiil 9 sano sharciga sugayo, sharciga in loogu duceeyo.
Gabadha waxay ku tiri iga fudud tiri.
Labada Inaan degee noqonaysaa gabadha. Hal mar qoraalka iisoo qor waxyar hal mar.
Waa Imtixaan ayaan gelayaa, iisoo duceeya. Waa 50 kuu soo muraad ayaan
Gabadhaas soo duceey, emailka iisoo dirsa iyadana.
Okay, waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Faatixada hal mar si qalbiyaha loogu maro jameecada oo dhan, qof kasta waan u sadaqo faatixada. Ilaahay wuu naga aqbalay. 40 qofood waxay isku raacaan Ilaah subxana watacaala uu aqbalaa oo muslima. 40 qof oo muslima, qof baa ku dhex jira xitaa 40-ka meel isku qof baa ku jira ducaysa la aqbala. Marka hal mar aan isugu tagno. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim maaliki yawmi ddiin إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله idinku shaafiyo, Allah idinku caafiyo, muraadkiina Allah ku sahlo. Dadka sharci la'aanta Ilahay sharciga Ilaahay siiyo, hortiina sharciga Allah soo dhigo idinka Ilaahay. Dadka ilmaha imtixaan ku adag, imtixaanka Allah idin fududeeyo. Kuwa mataqaanaa Ilahay kuma samadiido guurka uu ka raayo, guurka xalaal Allah siiyo. Kuwan awlaad siiyo, awlaad Allah siiyo. Risqiga Allah idinku waasiciyo, cimriga Allah idinku dheereeyo, cibaadada Allah idinku suubiyo, caafimaadka Allah idinku hagaajiyo, awlaadiina baar Allah ka dhigo, shar soo socota Allah idinkaga xijaabo, waalidkiina Allah gaarsiiyo, dee dhintaa diin Allah ku caafiyo. Idinka Ilahay waxaan filayno farxada reer Kanadow, jameeca bulaasho oo barkooda Allah idinka dhigo, kuwa diinta u hiiliya Allah idinka dhigo, kuwa agoonta u hiiliya Allah idinka dhigo, kuwa jeebkooda waxa ku jira aan baqaylin Allah idinka dhigo. Idinka Ilaahay habeen dambe saacadan oo kale inta halka caawan uga tufo, Ilaahu rabbiyo tusi iyagoo faraxsan oo markhaati furaya in wixii Ilaahay aan u weydiinay Ilaahay u sahlay, inay wada farxaan, qalbigooda farxad gasho. Ilaahu ku tusi. Qof kastoo muraadkaaga ku barako, ku barakow, ku bulaal, ku barwaaqow. Haye, reer Sweden, reer Sweden adhi markii reer Scandinavia ku tufo, Soomaaliya ku tufo, ku tufo, ku tufo, ku tufo, ku tufo. Okay, waxaa noo dhiman inta noo sheer garaysay, inta noo sheer garaysay, inta noo shaashada noo garaacday, inta noo sheer garaysay, inta shaashada noo garaacday. Niyeyso. Reer Ingiriiska ku tufay, reer Ingiriiska si ballaaran baan ugu tufa caawa ayaanba ka bilaaba. Inta noo reer Ingiriiska waxbaa soo dirnina, reer Ingiriiska cinaaf, reer Canada cinaaf, waxbaa soo dirnina. Reer Sweden ma ogi, kama warhayo. Reer Maraykanka wixii loogu talagal waa dhiibtiin, waxba looma baahna dambe, ha soo dirnina.
Reer Soomaaliya saddex qof oo min $10 bas idinka dhiman haddaad soo dirsan kartaan oo min $10. Waaya Ireland mar dhawaan ka furaa, markaan ka furo aan foundationka ka sameeyo yaan bangiga Ireland idin sheegi doonaa. Waaya tiimka comment ku dhigliyaasha Natasha, gabadhii ilmaha ka baahnayd iisoo qabo oo kusoo celcelinaysa aan lacag siiya. Hormuudka waxaa waaye 05.
Iga baahan.
Hormuudka waxaa waaye 05565600. Waa 05565600. Shanaa hormarnee, 565600. South Africa kuma lihin xarun. Bismi illahi raxmaan raxiim. Yaasmiin waay. Ani waxaan ku weydiiyey gabadhii ku dhehaysa ilmaha iga baahan. Waaya tiimka comment ku dhigliyaasha shaashadda noo garaacay, qolka noo ribost gareeyey, ee Ilaahay kuma sama diiday, ee wax weyn noo qabtay dhammaantood faataxa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim maaliki yawmi ddiin iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina an'amta calayhim ghayril maghduubi calayhim waladdaalliin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim maaliki yawmi ddiin iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina an'amta calayhim. اللهم صل على سيدنا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد. الله idin barakeeyo, Allah idin bulaaliyo, qofka xanuunsan Allah caafiyo, kaa ilmihaysa ilma Allah siiyo, kii aan xaas lahayn xaas Allah siiyo xalaalaho dayiba, kii aan lacag haysa Ilaah xoolaha siiyo maal barakaysan oo barwaaqa Allah siiyo, kii muraadla muraadkiisa Allah u sahlo, kii mataqaana waalidka xanuunsan waalidka Allah u caafiyo, kii ilmaha ka xanuunsan ilmaha u caafiyo, qalbigooda kii uu sixray sixirka Allah ka saaro jirkiisa, kii jin uu ku jiro jinka Allah ka saaro, kii ilbinaadaysa isha Allah ka saaro, idimka Ilaahay, kii muruga haysa farxad Allah ugu bedelo, kii cudur haya caafimaad Allah ugu bedelo. Inta commentiga noo fadhida ee na taageersan ee jameecada ah ee shashada noo garaacda mar walba ee nambarada noo soo qorta, kulligiin Allah idin barakeeyo, Allah idin bulaaliyo, Allah idin barwaaqeeyo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Saas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeenka idin wacnaado.
Laakiin habeenadan maxaa galbahan maxaa u cararta? Annaka galbay noo tahe.
Waxaan u cararaa siyaasadda ka shaqeeyaa, dhulalkiian subaxdii kala gadgadaa, aroorta hore ee guryaan dhisaa. Fiiri.
Ani saddex qof aa ii dhineeda dhulka Hobiya, ma iisoo qortid oo iga sugaysay?
Xoolo badanaa igu furan, u sheeg Natasha.
Ah. May odaga wallahi fiidkana wuu seexdaa baa beebi yaruu sii noqda, maasha Allah.
Odayga ayaantan quruxloow noqda maaragta. Maasha Allah.
Odayga hadda duuduwan 20 sanaa jira waa laga yeelaa, ma ogido.
Ilaahay kuu siyaadiyo. Aad iyo aad.
Waxaan wadaa dhismaha xarunta agoonta, maaragtaa?
Waa u jeedaa.
Oh, maasha Allah.
Fiiri.
Daahirow, isku soo dardar ii soo dirayaa.
Ma jeedaa xarunta agoonta u dhisay? Ma jeedaa xarunta agoonta?
Wallahi xarunta agoonta waa weyn maxaa
Meel qurux badan waa weyn waa.
Fiiri, aan kusoo bilaabo, arag arag.
Xamar baa ka dhisaysaa?
Xamar haa. Ma jeedaa xarunta agoonta?
Maba laga sheekeyn kare, waaba meel dhul weyn waaye, waa hotel weyne.
Taleex miyaa meeshan?
Waa Banaadir.
Haa.
Qurux waa.
Oo Daahir, ma adaa iska leh?
Xagee?
Haa, agoonta iskale, agoonta u dhisaya.
Ka xagee?
Ilaahay ku barakeeyo.
Ma jeedaa?
Kuu barkay. Haa wallahi meel weyn waa u jeedaa.
Daahir, ma guryaha agoonta? Maasha Allah.
Waaba hotel weyn, waaba dhul dhan waaye.
Gurigii waxaan tusinayaa Hobyo, guriga xarunta agoonta Hobyo maantaa la bilaabay. Mujeedaa? Sug aan ka qaaday.
Waaga cusub ka qaata.
Mujeedaa? Maantaa la bilaabay Hobyo.
Maasha Allah.
Daahir, oo dhulkaa ka dhisay sidaa meesha agoonta waaba dhul intuu ku fadhiyo Xamar, laakiinse dhulkaas qaaliyaa lagaa siiyo ku yaala.
Intuu la egyaa fiiriya. Dhulkaas intuu la egyaa fiiriya, waa nus kilomitr waay.
Waa dhul aad u weyn laakiinse Daahiro.
Mujeedaa?
Meeshaas agoonta oo Xamar ma ani madax iiga dhigtid? Xamaraa raba inaan u guureeyo.
Ani Hindiya rabaa inaan u gurtay.
Adii walaal agshay intii aad la joogaysid.
Maraba Agshay aan heshiin karin baani. Walahi lagama sheekeyn karo.
Meeri muhabad qurux maasha Allah.
Ilaahay kuu barakeeyo Daahiro.
Anaa jeclaan lahaa walaahi, always intaan yaraa xataa ilaa iyo hadda waxaan idhaahdaa markaan caruurtayda korto xarumahaas oo agoonta inaan walaahi aan meelo
Intee waa meesha Xamar miyaa abti?
Ayaana
Hobyo, Hobyo, Hobyo.
Oo maasha Allah. Taleexna guri weynaa ka dhisanaysaa.
Hobyo waa tii Xamar waa ujeedee. Tii hadda Taleexo nala tusay, tii agoonta adarta maamadan madaxa
Aad iyo
Taleex maa Meesha dambe Banaadir waa Taleex.
lagu jira.
No, no, Taleex maa, Banaadir waa meeshaas.
Taleex waxaa ka dhisayaa Kaamila Tower, Kaamila Tower.
Banaadir uu
Bismillah, Taleex guriga laga dhisayo intaasoo malyanaa gashay.
Gabadhii gabadhii maanta soo gabadhii maanta dhan dhehaysa isoo qabo waa
Yaa ku sheegay?
Ya waa kula socdaa ana Daahir, intaasoo malyanaa kaaga baxda lacag maxaa kugu dhacay?
u jeednaa. Maxaa dhulkaa u jeednaa Daahirow, dhulka intuu leegyahay iyo hoteelkaa ka dhisaysid iyo meesha ilmaha seexanayeen.
Ani waaga cusub shaqo iga sii abti.
Nairobi waxaan ka dhisayaa dhismo oo ay leedahay foundationka, inaan donorska wax uga qaado, hay'adaha samafalka wax uga qaado, oo Caliso Foundation la yidhaahdo yaan ka dhisayaa Nairobi, oo meel oo la yidhaahdo Westland.
Daahir, ani Maraykan waa nacay, ama meesha ii deji Nairobi ama Hindiya, ma fahanti?
Hindi. Hindi.
Ama Xamar.
Hindiya waxaa waaye dad badan Soomaaliya lagu daweeyaa. Waxaa fiicnayd Hindiya inaad timaado, wallah inaad u baahnay Maraykan iyo hooyis.
Bas Hindiya usoo guuraa marka ani.
Nataasha, anina waa ku raacaa, gacanyaraa kuu noqonaa.
Idinka taga daartii qolkiisa isku imaahayna, meelaha soo furtaan isugu imaahayna. Wabila tawfiiq.
Haye.
Halka casho. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Calaykum salaam.